Assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Aadna ayaad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina aad kasoo qayb gasheen doodan aynu caawa halkan ku qabanayno. Doodaasay wadageli doonaan labadeenan aqoon-yahan oo aynu tixgelinayno. Arrinta aynu caawa ka doodaynaana waxaa weeye Islaamka iyo atheismka ama Islaamka iyo mulxidnimada, midkee nolosha micno u sameynaya. Doodan aynu caawa marka halkan London ku qabanayno kuma koobno uun dadka halkan fadhiya, laakiin doodan oo kale ama doodan waxaa ka faa'iideysan karaya oo ka faa'iideysan doona dhammaan adduunka oo dhan. Hadafka iyo ujeeddada aynu doodan ka lahayna waxa weeye, waxaan doodan ugu talagalnay inaynu kaga jawaabno su'aalo badan oo dad aada u badani ay isweydiiyaan oo maskaxdooda had iyo jeer kusoo noqnoqota. Doodanina caawa waxay jawaab u noqon doontaa adduun dhaqamadii reer galbeedku iyo fikradihii reer galbeedku ay wada saameeyeen. Marka insha Allah waxaan caawa isku daynaa inaynu ka jawaabno su'aalo badan oo khuseeya jiritaankeenan adduunka aynu jirro ama adduunkan aynu joogno iyo ujeeddada aynu u joogno iyo micnaha aynu u joogno inaynu ka jawaabno doodan dhexdeeda ayaynu isku daynaa. Anigan xataa hadda idinla hadlayaa, waxaan xasuustaa waqti badan oo noloshayda ah waxaan kusoo qaatay su'aalo badan oon si nafsiyina aan isku weydiinayay. Su'aalahaas oo ay kamid ahaayeen: maxaan halkan u joogaa? Maxaan adduunyadan u joogaa? Yaa i abuuray? Waa maxay hadafka noloshaydu? Sidaa darteed arrinta muhiimka ahi waxa weeye, su'aalahan iyo su'aalo badan oo lamid ah jawaab ma u heli karaynaa? Ujeeddada ugu weyn ee aynu caawa halkan isugu nimidna waa inaynu su'aalahan aynu bal jawaabo u raadino. Weliba waxaan xasuustaa waqti waqtiyada ka mid ah ayaa isla su'aashan oo ah waa maxay hadafka noloshu ama ujeeddada noloshan laga leeyahay adduunyadu waa maxay, waxaan weydiiyey su'aashan mid ka mid a dadyowga ugu sarreeya kiniisadaha. Markaan su'aashaas weydiiyey, si yaro kooban ayuu iigu jawaabay. Waxa igu yidhi: su-aashan haddii aad doonayso jawaabteeda, waxaad tagtaa intaad jaamacad tagto, digrii waxaad ka diyaarisaa diimaha, markaas ayaad su-aashan jawaabteeda ogaanaysaa. Sidaa darteed su-aashan oo kale haddii dad badan oo idinka idinka mid a oo halkan fadhiya maanta ay isweydiinayaan, anuu maanta idinma odhanayo intaad jaamacad tagtaan diimaha digriga kasoo diyaariya idinma odhanayo, laakiin keliya waxaan idinka codsanayaa doodeennan oo 2 sac socon doonta inaad si furan oo laab furan oo laab xaadhan leh inaad ku dhegeysataan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad jawaabtaas aad heli doontaan. Mulxidka garab fadhiya ka hadla wuxuu yidhi: su-aasha waxaa ficnaan lahayd inaad aniga weydiiso. Caawana waxaa lainooga baahan yahay doodan inaynu qalbiga iyo laabtaba u furro oo si niyad sami leh aynu u dhegeysano, oo si ay inagu caqligeenna isticmaalayna bal inaynu aragtiyahan la sheegi doono inaynu kala qiimayno. Waxaa doonta ahaw, ama muslim ahaw ama qof aan muslim aan ahayn ahaw, waxaa doonta aaminsanow, laakiin fadlan inta aynu halkan fadhino waa inaad bal maskaxdiina aad si fiican aad u furtaan ood waxa la sheegayo aad si fiican u dhegeysataan. Dabcan arrintaana marka hore nafteedan ka codsanayaa, marka labaadna idinka ayaan idinka codsanayaa. Caawa markaa labadan shaqsi ee doodaya ee labada shay kala aaminsan ee labada iimaan ee kala duwan leh ayaa way doodi doonaan. Qof walbaana waxa uu soo bandhigi doonaa waxa uu aaminsan yahay, waxa uu aaminsan yahayna wuu nagu qancin doonaa isaga oo na tusaya xaqiiqda iyo runtu waxa ay tahay. Sidaa darteed wax badan ayaad caawa ka ogaan doontaan Islaamka iyo atheismka, labadaasba wax badan ayaad ka ogaan doontaan. Qaabka ay dooda u dhici doontona waxa weeye, marka hore labada shaqsiba mid kastaa waxa uu hadli doonaa 25 daqiiqo, waxaana ku xigi doonta 10 daqiiqo oo ay isu jawaabayaan. Intaas kadibna waxaa la isweydaarsan doonaa waxyaabaha la isku diidan yahay iyo waxyaabaha la kala aaminsan yahay ayaa la isweydaarsan doonaa. Intaa wixii ka dambeeyana dhegeystayaashiina halkan fadhiya ayaa su'aalo weydiin doona. Idinkuna fadlan su-aasha aad weydiinaysaan ha ahaato su'aal mawduuca uun khusaysa, su-aalaha mawduuca ka baxsan ma aqbali doono. Dhegeystayaashana waxaan ka codsan lahaa labadan shaqsi markay hadlayaan inaydan dhibin oo aydan hadallo iyo wax aydan ka dhex odhanin inta ay hadalka ku dhex jiraan. Hadalkana waxaa ka horeyn doona walaalkeen Xamsa Treyas. Dabcan walaalkay markaan leeyahay, halka bini'aadantinimada waa walaalkay, sidoo kale intaa waxaa dheer oo intaa wehelisa xagga iimaanka iyo islaamnimada inaan walaala ka nahay. Marka hore waxaa hadli doona Xamsa oo asal ahaan kasoo jeeda Greek, inkastuu Bakistani u egyahay laakiin Bakistani maaha, waana arday barta afkaarta Islaamka, khudbad jeediyana ah, sidoo kale researcher ama cilmi baare ka ah akaademiyadda Islaamiga ee la yidhaahdo Islamic Research Foundation for Education. Haddana isaga ayaan kusoo dhaweynayaa inuu hadalka inoo bilaabo. Ina alxamda lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan salaamo Professor Kraus oo doodeenan caawa ka qayb qaadanaya, iyo sidoo kale dhammaan walaalaha halkan fadhiya oo ay ku jiraan asxaabtayda iyo qaraabadaydaba.
Waxaana dhammaantiin idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha iyo arrintaynu caawa ka doodaynaa waxa weeye: Islaamka iyo atheismka midkee nolosha micno u sameynaya? Si yaroo kooban haddaan ku jawaabo, haddii aynu caqligeenna iyo maskaxdeenna isticmaalno, si yaroo kooban jawaabtu waxay noqonaysaa Islaamka ayaa nolosha micno u sameynaya. Jawaabtan aan bixiyeyna waxaan ku caddaynayaa laba shay. Arrinta koowaad aan arrintaa ku caddaynaya waxaa weeye, Islaamku inuu nolosha micno u sameynaya waxaa ku tusinaya oo daliilkuugu ah marka uu sharaxayo ee uu qeexayo qaabkii adduunyada loo abuuray ee loo bilaabay. Arrinta labaad ku tusinaysaa Islaamku inuu nolosha micno u sameynayo waxaa weeye qaabka cajiibka ah ee uu Qur-aanku u qoran yahay ee uu u hadlo. Markaa bal arrinta koowaad haddaan aan xoogaa idiin sii sharaxo, Islaamku marka uu sharaxayo adduunka, caadiyan horta haddaynu bini aadam nahay, su-aalo badan ayaynu adduunka iska weydiinaa. Su-aalahaasay ka mid yihiin: adduunku muxuu u jiraa? Maxay waxyaabahan iyo ashyaadan ay u jiraan oo ay waxba la-aan u jiri weydi? U fiirsa marka su-aalahan haddaynu isku dayno inaynu ka jawaabno, bal marka hore aynu eegno dadyoogii ka jawaabay. Haddaynu ku bilowna markaa awowgii atheismkan cusub ama awowgii mulxidiintan cusub ee la odhan jiray Bertrand Russell ayaa su-aalaha isagoo ka jawaabaya waxa uu yidhi: adduunku wuu iska jiraa uun bes, saasayba ku dhan tahayba. Arrintana dabcan waad aragtaan, wax caqliga geli karaya ma aha. Xataa taariikhda Islaamka haddaynu dib ugu noqonno, qarnigii sideedaad waxaa jiray philosophers aragtidan oo kale iska aaminsanaa uun oo la odhan jiray Daxriya, oo iyaguna aaminsanaa uun adduunku wuu iska jiraa uun. U fiirsa markaa aragtidan odhanaysa adduunku wuu iska jiraa uun, haddii si kale loo dhigo waxay ka dhigan tahay adduunkani inuu weligiiba jirayo. Taasoo ka dhigan haddaan dhahno adduunkani weligiiba wuu jirayaa, sidoo kale waxay ka dhigan tahay adduunkani weligiiba wuu soo jiray. Marka su-aasha meesha taale waxa weeye: adduunkani weligiiba miyuu soo jiray? Su-aasha taas halkaas su-aashu ka imanaysaa. Okay, haddii aan dhahno adduunkan, haddaan isweydiino adduunkan weligii miyuu soo jiray, sidoo kale waxaan isweydiinaynaa haddana adduunkan ma ka jirtaa wax weligiiba jiraya ama wax eternal miyuu ka jiraa adduunkan? Ama si kale haddaan u dhigno, adduunkan wax waaraya miyuu ka jiraa? Haddaba aragtida odhanaysaa adduunkani waa infinite ama adduunkani weligiiba wuu iska jiray uun, dabcan wax maanta caqliga geli karaya maaha, waayo wax infinity ah oo weligiiba aan dhammaanayn oo weligiiba soconaya adduunyadan marnaba macquul maaha in laga helo. Xataa arrintan inaysan macquul ahayn Professor Krausskan doodeena caawa ka qayb qaadanayaa buuggiisa waa uu ku sheegay, oo weliba pageka 71aad waxa uu ku yidhi: energyga ama awoodda laga helayo meel baaxad weyn ah oo bannaan ama empty space, marnaba meeshaas inay noqoto meel infinite oon dhammaanaynin macquul maaha. Sidaa darteed marka meeshaas si physical ah ama si muuqaal ahaana marka loo eego, maadaama meeshaasi ayna noqon karaynin meel weligeedba iska jiraysa un, maadaama ayna noqon karaynin, waa in la raadiyaa oo aynu raacnaa qaab xisaabeed lagu ogaanayo oo lagu soo saarayo jawaab dhammaanaysa. Bal marka hadda aan idiin sharaxo oo tusaale aan idin siiyo sababta aanan loo heli karin ama sababta ayna u jirin wax aan dhammaanaynin, sababta uusan u jiri karin oo aysan macquul ahayn inuu jiro. Bal tusaale aan idiin soo qaato. Bal waxaad ka soo qaadaa qolkan aynu ku jirro inay ku jiraan Professor Kraussyo fara badan oo aan dhammaanaynin inay qolkan ku jireen. Saa darteed qolkii ay ka buuxeen Professor Kraussyo aad u badan oon dhammaanaynin ayaan shan shan ka mid ah yaan meesha ka saaray. Su-aal baan markaa ku weydiiyey, waxaan ku yidhi: qolka imisaa ku hadhay? U fiirsa su-aashan oo kale, qof mathematician ama qof xisaabiye ah haddaad weydiiso, waxa uu ka odhanayaa weli jawaab qolkii waxaa ku harsan nambaraan dhammaanayn, waayo ilaan markii hore waxaa soo tiri meesha waxaa ka buuxa Professor Kraussyo aan dhammaanaynin, shan baad ka saartay, welina wuxuu ku leeyahay qolkii waxaa ku jira dadaan dhammaanaynin. Sidoo kale dadka caqliga wax ku qiimeeya ee sida caqliga u fikira waxay ka odhanayaan meesha waxaa ku hadhay professoryaal aan dhammaanaynin oo shan laga jaray. Marka su-aasha meesha taala aan idin weydiinaya waxa weeye, haddii meesha aan wax ka saaro oon shan dhakhaatiir aan meesha ka saaro ama shan professor meesha aan ka saaro, ay haddana weli uu qolka infinite yahay, qolkii uusan weli dhammaanaynin, maxay macnaya samaynaysaa shantii professor meesha ka saaray? Marka haddii anoo shan qof meesha ka saaray, shantii qof ee meesha ka saaray aysan waxba soo kordhinaynin, ay meeshii weli aysan tahay waxaan dhammaanaynin meesha tahay, taas maxaad kusoo gabagabaynaysaa ugu dambeynta? Waxaan la yidhaahdaa waxaan ma dhammaanayo inuusan adduunkan caadiga ah uusan ka shaqaynin. Dabcan infinityguna adduunka caadiga ah kama shaqeeyo, laakiin mathematicska ayuu ka shaqeeyaa. Bal haddana tusaale kale aan idin siiyo. Fogaanta hadda ani iyo Professor Krauss noo dhaxaysa, fogaantaas waxaa loo qaybin karayaa qaybo aan dhammaanaynin.
Haddana sidaasay tahay, weli waxaan awood u leeyahay fogaanta noo dhaxaysa inaan soo yareeyo, oo haddaan ku durko isaga oon u dhowaado, fogaantii way soo yaraanaysaa. Taasina waa sababta philosopherkii weynaa ee Aristotle uu yidhi infinitygu ama waxaan dhammaanaynin waa wax macquul ah, laakiin aysan marnaba macquul ahayn in la gaadho. Sidoo kale mathematiciankii weynaa ee la odhan jiray Casimir Newman ayaa isna waxauu yidhi infinitygu ama wax aan dhammaanaynin maaha wax u jira ama maaha wax u jira sida loo odhan karo badda kalluun baa ku jira. Arrintanina markaa waxay inagu hagaysaa deductive argumentkeena. Deductive argumentna waxa weeye waa arrin lagu doodo oo qofku marka hore waxa uu soo dhisaya premises iyo waxyaabo marka hore gogoldhig ah. Waxyaabahaas gogoldhigga ah ee uu soo dhigay haddii ay xaqiiqoobaan oo ay run noqdaan, halka dambe conclusionka ama waxa gabagabada ka dhacayaana waxa uu noqonayaa wax saxa oo xaqiiq ah. Dabcan arrintan waxaan kusoo sharxay videogii hore, kolley waad fahmaysaan. Haddii markaa deductive argumentkan qofku uu diido oo dabagediyana, waxay ka dhigan tahay qofkii oo xaqiiqadii diidan. Haddaba deductive argumentka koowaad oon isticmaalinaa waxaa weeye: kow, horta waxa infinity la yidhaahdaa ama waxa la yidhaahdaa waxaan weligii ma dhammaanayo inuusan jirin. Qodobka labaad, haddii uu taariikhda uu soo maray wax aan weligii dhammaanaynin, waxaana ugu dambeynta waxa uu leeyahay meeluu ku dhammaanayo. Haddaba labada qodob ee hore hadday sax yihiin, waxay ka dhigan tahay adduunku waa infinite in la dhaho ama adduunku weligii wuu soo jiray waa in la dhaho waa khalad. Haddii arrintaas marka ay khalad tahay, adduunkani waxa uu yeelan doonaa meeluu ku dhammaanayo. Adduunku hadduu yeelan doono meeluu ku dhammaanayana, waxay ka dhigan tahay adduunkani waxa uu lahaa meeluu ka soo bilowday. Arrintan marka waxaa la yidhahdaa deductive argument. Sidoo kale waxaan haysanaa aragti kale ama arrin kale oo arrinteenaas xoojinaya oo ah astrophysical evidence. Dabcan aniguna hadda idinma lihi waxaan ahay qof physicska ku takhasusay oo physicist ah, idinma lihi. Waan ogahay inuu caawa ila doodayo professor aqoon badan u leh physicska iyo cilmiga xidiginta iyo hawada sare. Wax badan oo physicska ku saabsan isagaa inoo sheegi doona. Laakiin haddana aragtidoodaas waxa ay leedahay, tusaale ahaan Alexander Franken waxa uu yidhi, dabcan Alexander waxaan aaminsanahay inuu yahay Professor Krausskan inala doodayay saaxiibkii. Waxa uu yidhi buuggiisii ahaa Many Worlds in One, waxa uu buuggiisaas ku yidhi: cadeymaha aanu hayno haddii aanu nahay saynisaanada ku takhasusay caalamka sare iyo xidigaha sare, cadeymahaas aan haynaa waxay noo sheegayaan adduunkan inuu lahaa, adduunkan inuu mar bilowday. Xataa arrintan Professor Krauss buuggiisa wuu ku sheegay inuu adduunku mar soo bilowmaday, inuu mar soo bilaamaday. Arrinta xiisaha badanina waxa weeye dhammaan afkaarta islaamku waxay isku wada waafaqsanaayeen oo dhammaantood ay wada aaminsanaayeen oo ay dhammaantood isku wada raacsanaayeen adduunkani inuu lahaa barbilow. Weliba mufakirkii weynaa ee muslimka ahaa Ibnu Taymiya buuggiisa waxa uu ku qoray, buuggiisii la odhan jiray Asafariya, qarnigii 14aad, waxa uu qoray: wax walboo Alla ka soo hadhay waa makhluuq. Micnaha wax walboo Alla ka soo hadhay mar ayaa la abuuray, dhammaantoodna mar ayay bilaamatay abuuritaankoodu. Haddaba hadda haddii aynu isku waafaqnay oo aynu isla fahnay adduunka inuu mar bilaamaday, maanta adduunka waxaa ka jira afar fikradood oo kala duwan oo afartaasiba ay wada sheegayaan adduunku qaabkii uu u bilaamaday. Marka hadda waa laisla aaminsan yahay adduunka inuu mar bilaamaday. Haddaba su-aasha ah, adduunku hadduu mar bilaamaday, sideebuu ku bilaamaday? Afar aragtiyood baa laga kala aaminsan yahay, afartaasoo kale ah: aragtida koowaadna waxa weeye adduunku wuxuu iska bilaamaday uun waxba la'aan. Aragtida labaadna waxay leedahay adduunku isagaa is abuuray. Aragtida saddexaadna waxay leedahay adduunka waxaa la abuuray wax kale oo isna lasii abuuray. Aragtida ugu dambeysa afraadna waxay leedahay adduunka waxaa abuuray shay aan la abuurin. Bal afartan aragtiyood markaa aynu caawa falanqayno. Haddaba bal aan soo qaadanno aragtida koowaad ee odhanaysaa adduunku wuxuu iska abuurmay uun waxba la'aan. Aynu horta isla fahanno waxba la'aantan ay leeyihiin adduunkay abuurtay. Bal aan isla fahanno, waxba la'aantu waxay ka dhigan tahay shay maqan oo aan meesha joogin. Marka waxay leeyihiin adduunku waxba la'aanuu iska dhashay. Sidaa darteed deductive argumentkeenii hore waxaynu ku soo cadaynay adduunku inuu mar bilaamaday oo mar la abuuray. Marka aragtidan koowaad ee odhanaysaa adduunku waxba la'aanuu iska abuurmay, dabcan wax caqliga geli karaya maaha, waayo waxaynu soo cadaynay adduunku inuu mar bilaamaday. Weliba arrintan oo kale haddaan dhinaca mathematicska aan ka eegno, haddaan ku dhaho hadda zero oo loo geeyo zero oo loo geeyo zero, ma laga yaaba inay marnaba saddex noqoto? Waa maya. Ama eber haddii boqolaal eber laysu geeyo, marnaba macquul ma tahay inay saddex noqoto? Waa maya dabcan.
Sidaa darteed haddii inta laba eber ama saddex eber laisu geeyo aysan marnaba saddex noqon karaynin, halkaa maxay nooga caddaanaysaa? Inaysan waxba la'aani ama meel aysan waxba ka jirin inay adduunkan abuuri karayso macquul maaha. Arrintaasina waa sababta B.G. Wharton qoraalkiisii caanka ahaa uu ku yidhi arrinta aan ugu macquulsanayn een marnaba maskaxda bini'aadamka aan geli karaynin waxaa weeye in la dhaho adduunku waxa uu ka yimid waxba la'aan. Bal haddana aragtida labaad aynu qiimayno. Adduunku miyuu is abuuri karayaa? Bal fiirso, aragtida waxay ku leeyihiin adduunka isagaa is abuuray. Okay, marka saa loo hadlo oo la yidhahdo adduunka isagaa is abuuray, waxay ka dhigan tahay adduunkani marra wuu jiray, marra muusan jirin, waayo ilan isagaa is abuuray baa laleeyahay. Dabcan tanna wax caqli geli karaya maaha. Marka arrinta labaad ee ah adduunka isagaa is abuuray macquul maaha, waayo laba fikir oo iska soo horjeeda u dhexaysa. Haddii la dhaho adduunka isagaa is abuuray, waxay ka dhigan tahay adduunku marra wuu jiraa, marra ma jiro, ilan isagaa is abuuraye. Weliba bal inaysan arrintani macquul ahayn tusaale kale aan idin siiyo. Bal waxaad isweydiisaa, hooyadaadii ku dhashay iyadu miyay is dhali karaysaa? Dabcan waa maya. Hooyadaa adinba ku dhali karaysaa, iyadu isma dhali karayso. Sidaa darteed halkaa maxay nooga caddaanaysaa? Shaygu inuu isagu is abuuraa marnaba macquul maaha. Aragtida saddexaadna aynu u nimaadno oo ah adduunka waxaa abuuray shay kaloo lasii abuuray. U fiirso aragtida saddexaad, iyaduna marka si loo eego macquul maaha, waayo waxa uu aragtidan ay leedahay adduunkan waxaa abuuray oo uu adduunkan ka yimid adduun kale, adduunkan kalena waxuu ka yimid adduun kale, adduunkan kalena waxuu ka yimid adduun kale. Saasumay maanta dhan u soconaysaa, wixii ma dhammaanayso. Waayo mar walba sii wado oo tiraahdo kanna waxaa sameeyey adduun kalea tiraahdo, waa sii wadaysaa, waa sii wadaysaa. Marka heer waxaad gaadhaysaa waxaanaad leedahay iyagaa is abuuray aysan dhammaanaynin. Arrintan waxaa soo gabagabeeyey mufakarkii iyo filosofarkii muslimka ahaa ee weynaa ee la odhan jiray Dr. Jacfar. Waxa uuna yidhi ma jiro wax la yidhaahdo wax isku xidhan sida silsilad oo kale oo la yidhaahdo shaygana wuxuu sii abuuray shaygan kale, kana wuxuu sii abuuray shaygan kale, kana wuxuu sii abuuray shay kale, ilaa haddii uu jiro wax noocaasa oo laleeyahay midba mid buu sii abuuray. Haddii uu jiraba oo sida la yidhaahdo, waxaasi waxay ka dhigan tahay waa waxaan jirin. Sidaa darteed buu yidhi xaqiiqada maanta inagu wareegsan ee aynu aragnaa waxaa weeye waxyaabo jira oo la arkaya inay jiraan, taasoo ka dhigan waxyaabahan inagu xeeran ee jira waxaa abuuray hal shay oon isagu lahayn wax kaloo sii abuuray. Sidaa darteed ugu dambeyntii waxaan odhan karaa aragtida ugu dambeysa unbaa caqligal ah oo sax ah, taasoo odhanaysa adduunkan waxaa abuuray shay aan la abuurin. Arrintana waxaa soo gabagabeeyey Professor Ibrahim Fargas isagoo u jawaabaya oo hadalka jawaab ka bixinaya ayaa waxa uu soo koobay buuggii uu qoray Professor Antony Flew, buuggaasoo ahaa magaciisa loo ama buuggaas magaciisa la odhan jiray There Is a God. Waxaanu kusoo gabagabeeyey Professor Ibrahim hadal yaroo kooban oo micno weyn sameynaya. Waxa uuna yidhi dadka aaminsan jiritaanka Ilaahay iyo dadkaan aaminsanaynba labadooduba hal shay bay isku waafaqsan yihiin oo ay isku raacsan yihiin, oo ah haddii shay jiro waa inuu sidoo kale jiraa oo la helaa shaygaas shay kale oo isaguna jira oo shaygaa jira kasii horreeyey. Haddii markaa labadii qofba, qofkii jiritaanka Ilaahay aaminsanaa iyo qofkii aan aaminsanaynba, haddii labadooduba ay isku waafaqsan yihiin shay walba oo jira waxaa jiray shay shaygan kale kasii horreeyey, maadaama isla aaminsan yihiin. Hadda waxaad isticmaashaa caqligaaga oo waxaad sababdhigtaa oo tiraahdaa adduunku wuu jiray, adduunku maadaamuu jiro, jiritaanka adduunka waxaa kasii horreeyey jiritaanka Ilaahay. Marka haddaba halkaas markaad marayso isweydii oo waxaad isweydiisaa ma adduunkaa weligii jiray mise Ilaahay baa weligii jiray? Dabcan horeyna maxaynu soo sheegnay adduunku inuusan weligiiba soo jirin, laakiin adduunka jiritaankiisu maxay uu mar bilowday. Dabcan markaan leeyahay Ilaahay weligii wuu jiray, kama wado dadyowga aaminsan jiritaanka Ilaahay laakiin Ilaahay u aaminsan Ciise iyo Buude iyo kuwaas kama wado. Dabcan dadkaas Ilaahay jiritaankiisa way aaminsan yihiin, laakiin waxyaabo kale ayay Ilaahay u yaqaanaan. Laakiin meeshaan u socdaa waxa weeye haddii aynu isticmaalno caqligeenna oo si hufan aynu u fikirro oo aynu maskaxdu Ilaahayna siiye isticmaalno sida uu Qur-aanku weyna faraya ee Qur-aanku uu xoojiyo, oo Qur-aanku markuu nala hadlayo waxa uuna dhahaa afalaa tacqiluun, war caqli miyaydaan lahayn? Marka Qur-aanku waxa uu naga rabaa inaan isticmaalno caqligeenna. Haddii markaa caqliga inagu jira aynu isticmaalno, waxaynu kusoo gabagabeynaynaa kow, shaygan aan la abuurin ee laakiin isagu wax abuura waa inuu ahaadaa mid weligiiba jiraya, waayo isaga lama abuurin.
Nambar 2, waa inuu ka baxsanaadaa dhammaan xeerarka adduunka u yaala ee maskaxda bani'aadamku ay suurayn karto oo dhan. Sida filosofarkii iyo saynisyahankii muslimka ahaa ee Ibnu Taymiya, kaasoo noolaa qarnigii 14aad, uu yidhi: Ilaahay maskaxda bani'aadamku ma suurayn karayso, adduunkana waa uu ka baxsan yahay. Qodobka afraad, abuurihii adduunkan abuuray, abuuritaankii adduunyada waa inuu hadaf ka lahaadaa, waayo haddii aan soo ogaanay inuu isagu yahay mid weligiiba jiraya, sidee macquul ku tahay markaa inuu abuuro shay kale oo weligiiba jiraya oo adduunyada ah? Qodobka afraad, abuurahaasi waa inuu ahaadaa mid awood badan oo wax walba awoodaya. Xataa awooddiisaasi waa ta keenaysa inuu abuuro atomka. Atomka ma lasii kala jebin karaya? Bal Professor Krauss weydiiya waxa dhacaya haddii atomka lasii kala jebiyo. Qodobka shanaad, abuurahaasi waa inuu ahaadaa mid wax walba ka warhaya, maadaama uu weligiiba soo jiray. Markaas cilmigiisaas faraha badani oo uu intaas oo uu weligiiba soo jiray, weligiina jiri doono, cilmigiisaasi markaa waa ka maanta adduunyada xeerar u dejiyey, sida law of gravity oo kale. Taas markaa maxay noo caddaynaysaa? Maadaama wax walba ka warhayo, waa kan adduunka xeerarka u dejinaya. Ugu dambeyntii, abuurahaasi waa inuu ahaadaa mid keliya. Arrintan u dambeysa ee ah abuurahaasi waa inuu keli noqdaa ama waa inuu hal hal uu noqdaa. Arrintan marka la rabo dadka in lagu qanciyo, waxaa la isticmaalaa principle caqligal ah oo la yidhaahdo Occam. Midda kale, principlekan logica ah ama xeerkan caqligalka ah ee la isticmaalo ee la yidhaahdo Occam, dabcan dad badani ma fahansana oo dad badan ayaa ku wareera oon si fiican u fahmin. Xataa Professor Krauss-kani waxa uu ka mid yahay dadyowga aana fahmin ee ilaa hadda ku wareersan arrintan. Waxaan ogaaday markaan buuggiisa akhriyey, markaasaan buuggiisa ayaan ka dhex dareemay oon ka arkay inuusan xeerkan Occam uusan si fiican u fahansanayn. Haddaba bal qaab yaroo fudud aan idinku sharaxo xeerkaasi waxa uu sheegayo. Horta waxaad ogaataa principalkani ma sheegayo physical cause ama wax physical ah oo wax la arkaa oo muuqda inuu wax sababo. Xeerkan horta taa ma sheegayo. Sidaa darteed Occam waxa weeye shay adi wax fudud kuula muuqda, sidoo kale sharaxaadiisa ama marka lagu sharaxana aad qaab yaroo fudud aad u fahmi karayso. Ama si kale haddaan u dhigo, wax fahankiisa iyo sharaxaadiisuba adiga ay wax dhib yar kuula muuqato. Laakiin shaygii sidaa u dhibka yaraa ee sidaa fudud aad u fahansanayd, markaad u baahato inaad qof kale u fasirto oo wixii aad fahamsanayd aad qof kale u micnayso, micnaha aad waxaan saaraysaa waxay kaaga baahanaysaa inaad micno xoog badan oo ballaaran aad saarto. U fiirso, waa wax adiga simple kula muuqdo, wax iska dhib yar kula muuqda, laakiin haddana wixii iska dhibka yaraa markaad u baahato inaad qof kale u sharaxdo, waxa uu kaaga baahanayaa sharaxaad xoog badan oo ballaaran. Waayo caadiyan adduunka waxaan ognahay shayga marka fasiraad la saarayo ee la rabo shay in la fasiro, fasiraadaas ayaa dhib badan lagala kulmaa. Haddana fasiraadda iyo qaabka loo fasiray ayaa marka dambe dhibaatooyin sababa. Sidaasoo kale kelimada Ilaahay marka si loo eego waa arrin yaroo iska fudud oo cid walbaba fahmi karayso. Haddana iyadoo saas tahay, haddii dadkii la rabo in lagu qanciyo loo fasiro, waa sida aan sheegayna, waxay u baahanaysaa fasiraad xoog badan oo ballaadhan. Sidaa darteed hataa haddii aan dhahno abuurayaashii adduunka abuuray waxay ahayeen laba iyo saddex iyo afar ba ahayeen, haddaan dhahno, dabcan arrin fudud ma noqonayso oo su-aal baa ka imanaysa. Waxaa la odhanayaa afartan shay sideebay halkan shay keliya ay u wada abuureen? Laakiin haddii la odhan lahaa abuuraha adduunka abuuray waa mid, markaas arrintu way soo fududaanaysaa oo waa la fahmayaa. Marka ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeyn lahaa uun wixii uu Qur-aanku kusoo gabagabeeyey 14 qarni ka hor, oo ah abuuruhu inuu yahay keligii, yahayna mabaahdo loo wada baahan yahay, sida uu Qur-aanku sheegay Suuratu Ikhlaas, suuradda 112aad oo leh: waxaad tidhaahdaa Ilaahay waa keligii, Ilaahay waa mabaahdo loo baahan yahay, lama dhalin, waxna muusan dhalin, wax lamid ahayna ma jiro Alleh. Qaybta labaad ee doodayda haddaan u gudbo, horta waxaan doonaya inaad meel ila fahantaan. Waxaan doonayaa inaan beeniyo aragtidan ay mulxidiintu aaminsan yihiin. Arrinta koowaad een doonaya inaan beeniyana waxa weeye aragtidan uu aaminsan yahay Professor Krauss oo ah waxba la'aanta. Haddii aad buuggiisa akhridaanna waxaad ku arkaysaan dabcan Professor Krauss isagoo ah qof waxbartay oo academic ah oo aqoon badan leh, haddana haddaad buuggiisa akhrisaan waxaad ku arkaysaan markaa buuggiisa uu qoray oo ah The Universe from Nothing ama adduunku inuu ka yimid waxba la'aan. Dabcan buugga markaad eegto qaabku u qoran yahay waa qaab sarreysa.
Wuxuu yidhi markaa waxba la'aantu waa waxba la'aanun, intuu af Italiyaan ku qoray. Marka wuxuu isku dayayaa ereyga nothing inuu micnihii saxda ahaa ee uu lahaa inuu meesha ka saaro. Caadiyan waxaan naqaanaa marka la yidhaahdo waxba la'aan ama waxba marka la yidhaahdo inay ka dhigan tahay, haddii la yidhaahdo waxba, wax maqan inay ka dhigan tahay. Oo marka la leeyahay adduunku waxba la'aan buu ka yimid, waxay ka dhigan tahay adduunku maqan yahay. Laakiin Professor Krauss isagu wuxuu ku doodayaa waxba la'aantu inay wax tahay. Bal fiiri, waxan waa wax qariib ah, qofna maskaxdiisa ma gelayo. Qof walbaba ereyga nothing wuu fahmayaa inay waxba la'aan tahay. Marka in la dhaho waxba la'aantu waa wax in la dhahaa, dabcan wax maskaxda geli karaya maaha. Dabcan halkaa marka waxaad ka fahmaysaa aqoontaadu waa inaysan hal meelun ku ekaanin uun, oo waa inaad waxyaabo badan oo falsafadii ay kamid tahay waa inaad barataa si aad u kala qiimayso aragtiyaha, waxyaabaha xaqiiqda ah, waxyaabaha jira. Si aad waxaasan u kala saarto waa in cilmigaagu uu meelo fara badan oo u qaybsamaa. Laakiin sida Professor Krauss haddaad hal meelun ku dhegto ood hal meelun barato, dabcan waa dhib. Bal hadda waxaad ka soo qaadaan jaamacadda albaabkeeda anoo taagan, haddaan idinku dhaho jaamacadda cidna iima soo tilmaamin, meeshii waxba la'aanta ahayd een waxba ii tilmaamin ayaa haddana jaamacadda ii keentay, ma macquulba? Dabcan waa maya. Ama waxaad ka soo qaataa haddaan dhaho xaaskaygu waxay ii samaysay cunto aad u macaan, cuntadaasna waxay ahayd nothing ama cunto aan jirinba, ma macquulba?
Or imagine if I said, for example, yesterday my wife made a great lunch and it was nothing. You know?
Sidaa darteed Professor Krauss oo u malaynaya waxba la'aantu inay wax tahay, page-ka 80aad ee buuggiisa waxa uu ku yidhi adduunkan aynu ku noolahay wuxuu u burburi doonaa oo uu ku dhammaan doonaa energy-ga ugu yar, energy-gaas oo ah halkii markii ugu horreysay aynu kasoo bilaabanay. Sidoo kale Alexander Vilenkin oo Professor Krauss saaxiibkii ah dhowaan isaguna waxa uu yidhi oo sheegay in meesha bannaani ama meesha vacuumkii inay ka duwan tahay meesha waxba la'aanta ah ee nothingiga ah. Inkastoo Professor Krauss isagu waxaan o dhan uu dafiray oo uu buuggiisa ku yidhi waxaan o dhan waa wax laga shakisan yahay. Arrinta labaad een Professor Krauss ku diidanahay waxaa weeye ashyaadu ama waxyaabuhu waxay samaysman karaan, ayuu yidhi, isaga oo wax sababay aysan jirin. Oo fiirsa marka arrintan kale ee Professor Krauss uu aaminsan yahay, waxaan aaminsanahay inaynu arrintana aynu beenin karno. Markaa bal tusaalaan idin siinaya hadda. Tusaale ahaan anigu fikradayda iyo waxaan aaminsanahay waan controli karayaa, oo wax walbaan arkayo waan controli karayaa. For example, tusaale ahaan oo kale, inankan yar ee hor fadhiya waan arkaa, cameramanka waan arkaa, iyo sidoo kale gidaarka halka kasoo jeeda dhammaan waan wada arkaa. U fiirsa markaa, aragtidaydu waxay ku kooban tahay waxyaabaha caadiga ah ee aan arkayo. Laakiin hadda haddii xaaskii gidaarka halka ka dambeeya ay soo marto, dabcan ma arki karayo ilaa ay gidaarka kasoo wareegtay xaggan soo marto mooye. U fiirsa marka, haddii markaa aragtidayda iyo waxaan wax ku qiimeynayo marra wixii aan controli karayo oon wax arkayo, marra aan wax arki karaynin, waxaan arkayo iyo waxaan arkaynin mar walba sabab baa jirta. Oo qofkan hor fadhiya markaan arkayo, qofkii wuu hor fadhiyaa, laakiin qofkii aan arkayay haddii gidaarna loo dhexaysiiyo qofkii ma arkayo. Qofkii inaan arki waayo maxaa sababay? Waxbaana loo dhexaysiiyey. Marka dabcan marka waa wax iska caadiya ah oo dabeecadeena ku dhalanay ah in wax walba uu leeyahay wax sababay. Sidaa darteed caqligaagu markaa muxuu ku sheegayaa? Waxyaabahan inuu jiro wax sababay ma diidi karaysid. Sidaa darteed inaad tiraahdo waxaa jira waxyaabo iska samaysma sabab la'aan inaad tiraahdo dabcan caqligal maaha. Taasina waa sababta philosopherkii la odhan jiray John Cottingham uu ku yidhi buuggiisii la odhan jiray Rationalism, waxaa buuggiisaas ku yidhi inaad dhacdo ogaataa macquul maaha ilaa oo dhacdada marka koowaad aad maskaxda iska weydiiso oo tiraahdo dhacdadan waxaa ka dhigay, waxaana dhacay, markaas sidaa noqotay. Ilaa ay sidaas ay marka koowaad maskaxda ka fikirto mooyaane dhacdadaas ma ogaan karaysid. Haddii lasoo koobo, dhacdo walba oo dhacda ama wax walba oo dhacda waxaa jira sabab la fahmayo oo ka dambeysa oo la garanayo waxaas dhacay inuu waxani sababay. Markaas hadda labadaas waxay ahaayeen laba wax oo uu ku doodayo Professor Krauss, waynuna beeninay. Bal haddana aynu u gudubno qaybteenii labaad ee ahayd Qur'aanka. Horta waxaad ogaataan Qur'aanka culimmada reer bariga iyo reer galbeedka labaduba way u bogeen qaabku u qoran yahay, oo waxay ka wada makhraati kaceen inuu cajiib yahay. Qur'aankuna badanaa wuxuu ka taxadaraa oo uu dhisaa shakhsiyadda hoose ee qofka ama bini'aadantinimada qofka iyo qofka inuu qof wanaagsan noqdo ayuu dhisaa. Qur'aankuna had iyo jeer dadka bini'aadamka wuu qanciyaa Oo mar walba wuxuu u sheegaa inay maskaxdooda iyo caqligooda ay isticmaalaan. Qaabka uu markaa Qur'aanku dadka u dareensiiyey inay caqligooda isticmaalaanna waxa weeye, Qur'aanku dadka su'aale ayuu weydiiyaa. Tusaale ahaan, Qur'aanku marka uu leeyahay ama Qur'aanku waxau dhahaaba: "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun", war nafihiina miyaydaan arag? Aayaddanna waxay ka hadlaysaa qofku inuu physical ahaan iyo psychology ahaanba uu isu eego. Tanina waa sababta philosopherkii Professor Shabbir Akhtar buuggiisii la odhan jiray The Quran and Secular Mind, ama Qur'aanka iyo Aragtida Calmaaniyadda ah, buuggiisaas waxa uu ku yidhi, isaga oo sheegaya aayaddan Qur'aanka ah ee hadda akhrinayay waxa ay leedahay, waxa uuna yidhi aayaddani waxa ay leedahay waxyaabahan dabiiciga ah ee adduunka ka jira isku wada xidhxidhiidhsan iyo deegaanka bini'aadamka ee marra ku farxad gelinaya, marra aan ku farxad gelinaynin, iyo waxyaabahan faraha badan ee adduunka ka jira ee xiriirku ka wada dhexdhexeeyo, dhammaantood waxa ay leeyihiin micno diimeed. Oo adduunyadan quruxda badan ee qaabka cajiibka loo abuuray waxaad dareemaysaa waxaan o dhani inaysan bilaash iska ahayn. Sidoo kale Qur'aanku waxa uu sameeyaa arrin uu bini'aadamka oo dhan uu ku caranayo oo uu leeyahay bal arrintaasoo kale sameeya. Tusaale ahaan, Qur'aanku waxa uu leeyahay: "Wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina fa'tuu bisuuratin min mithlihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin." Waxa uu leeyahay haddii aad sheegsan tihiin, u fiirso, qof walba ayuu Qur'aanku la hadlaya, anuu ila hadlaya, Professor Cross buu la hadlaya, qof walbuu la hadlayaa. Haddii aad ka shakisan tihiin, ayuu leeyahay, Qur'aankan aan Nabi Maxamed ku soo dejinnay, bal waxaad la timaadaan suurad Qur'aanka oo kale ah. U fiirsa markaa, Qur'aanku challenge ayuu sameynaya oo waxa uu leeyahay bal wakaase suurad Qur'aanka la mid ah la imaada oo keena. Dabcan arrintan uu Qur'aanku sheegay iyo cadeymaheeda hadda waqti uma hayno aynu ka hadallo, laakiin hadda waxaan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye mucjisnimada Qur'aanka oo ah qaabku u qoran yahay marka loo eego xagga luqadda Carabiga, iyo inuu Qur'aanku u qoran yahay qaab isaga u gaar ah, wax kale ama buug kale oo qaabkaas u qorana aan la soo heli karaynin. Arrintaasoo culimo badan oo muslimiinihi ay ka makhraati kaceen qaabku Qur'aanku u qoran yahay inay tahay qaab mucjiso ah. Haddaba mawduuca bal intaan u gelin, waxaan doonayaa inaan idiin sheego aragtida marka la leeyahay shaygan waa mucjiso. Marka la leeyahay, bal horta ereyga mucjisanimo ama aragtida in la dhaho shaygan waa mucjiso, bal aan idiin qeexo marka koowaad. Haddaba ereyga mucjiso marka la leeyahay ama shaygan waa mucjiso marka la leeyahay, waxaa laga wadaa shay cajiib ah. Inkastoo filosofarkii reer galbeedka ahaa ee la odhan jiray David Hume markuu qeexayo ereygan mucjiso, waxa uu ku qeexaa oo uu yidhaahdaa mucjisanimadu ama mucjisadu waa in uu shaygaasi uu jebiyaa xeerarka adduunka u yaalla. Inkastoonan aanan ku raacsanayn qeexitaankan, waayo xeerarka adduunka u yaalla waa wax caadiya oo adduunku ku dhisan yahay oo la wada arki karayo. Laakiin culamada muslimiintihii ereyga mucjiso markay qeexayaan waxay ku qeexaan macno ay Qur'aanka kala soo dhex baxeen. Waxayna yidhaahdeen mucjisadu ama mucjisanimadu waa dhacdo dhacda ama waa dhacdo la sameeyo, dhacdadaas oo ka baxsan awoodda dabiiciga ah ee la wada yaqaano. Dabcan qeexitaankan dambe ayaana sax ah. Tusaalahan waxaan idinka siin doonaa xagga Qur'aanka. Tusaale ahaan, Qur'aanku waxa uu ka hadlaa qisadii Muuse iyo dhex martay Fircoon ayuu ka hadlaa. U fiirsa markaa, Qur'aanku waxau sheegayaa Muuse in la amray inuu ushiisa dhulka dhigo, ushiina markaas isku beddeshay mas. U fiirsa marka, ushan la tuuray, ushii maxay iska beddeshay? Awooddii ay lahaan jirtay lagu yaqaana bay iska beddeshay. Waayo usha waxa lagu yaqaano ee ay ka kooban tahay waxa uu ka duwan yahay maska oo nool waxa lagu yaqaano. U fiirsa marka, halkan waxaan ka fahmaynaa inuusan jirin wax xidhiidh ah oo marnaba ka dhexayn kara usha iyo maska nool. Marka arrinta sidan oo kale ah ama arrinta sidan u dhacda ayaa loo yaqaanaa mucjiso. U fiirsa marka, tusaalaha aan idin siiyey oo kale, qaab sidaas oo kale ayuu Qur'aankuna qaab wuxuu ku qoran yahay af Carabi. Haddana isagoo af Carabiga ku qoran oo af Carabiga ku soo degay, haddana ka mid ma aha qaybaha Carabiga ama qayb Carabiga ka mid ah ma aha. Waayo waxaan naqaanaa Carabigu wuxuu u qaybsamaa qayb la yidhaahdo sajca iyo qayb la yidhaahdo Mursal iyo maqaama iyo albixaar. Sug sug, haddaan yar istaagno halkaas, Xamsa Tres waxa uu yidhi Carabiga intaas u qaybsamaa inta aan sheegaya hadda. Dabcan maan fahmin waxa uu ka wado inuu Carabiga intaa u qaybsamo. Haddii uu jiro qof Carabiga yaqaana oo kala fahmi karaya, dabcan commentiga ha inoogu soo qoro intaa aan sheegay Ee uu Xamse yidhi Carabigu intaas u qaybsamaa, muxuu ka wadaa? Bal qaybta commentiga qofkii fahansan si fiican insha Allah inoogu fahansiiyo. Sidaa darteed Carabi walba oo qoran waxa uu ka mid yahay qaybaha aan soo sheegay, oo Carabi walba oo la qoraa oo la sheegaa dhowrkii qaybadan soo sheegay unbuu ka mid noqdaa oo lagu daraa. Sidaa darteed Carabigii hore ee qaabka lagu yaqaanay, Qur-aanku markii uu yimid gebi ahaanba noocaasi waa uu bedelay. Shaqadii Carabiga lagu yaqaanayna sidii ay ahayd wax ka duwan ayuu la yimid. Sidaa darteed sidaas ayuu Qur-aanku ugu muuqday inuu yahay mucjiso, waayo Qur-aanku markii uu yimid Carabiga wixii lagu yaqaanay iyo qaabkii lagu yaqaanay iyo sidii uu Carabiga u hadli jiray ee Carabiga loo qori jiray si ka duwan ayuu Qur-aanku u hadlayaa. Maadaama uu markaa uu Qur-aanku uu sidii Carabiga lagu yaqaanay qaab ka duwan uu la yimid, sidaa darteed ayuu u noqday mucjiso qaabka uu u qoran yahay. Sidaa darteed haddii aynu waqti badan ku bixinno oo aynu isku hawlo 28-ka xaraf ee Carabigu ka kooban yahay iyo grammarka Carabiga iyo ereyada Carabiga, waxaasoo dhan haddaynu isticmaalno, marnaba ma keeni karayno buug qoran oo qaabka Qur-aanka oo kale u qoran. Taariikhdan haddaan dib u fiirino, dadyowgii faraha badnaa ee isku dayey inay Qur-aanka oo kale la yimaadaan, dhammaantood way ku wada guuldaraysteen. Sida uu ninkii orientalistiga ahaa ee reer galbeedka ahaa ee Carabiga ku takhasusay ee la odhan jiray Foster Fitzgerald uu yidhi, dhammaan isku dayadii la sameeyey ee la isku dayayey bal in la qoro buug sida Qur-aanka oo kale u qoran, dhammaantood way wada guuldaraysteen. U fiirsan markaa, dhammaan waxaynu hadda soo sheegnay waxay inagu gabagabayn kartaa oo ina gaarsiin kartaa deductive argument ah: kow, mucjisadu waa dhacdo ka sarreysa ama ka duwan awoodda shayga caadigii uu qaban karayo. Number 2, Qur-aanku xayndaamka luuqadda Carabiga waa uu ka baxsan yahay oo waa uu ka sarreeyaa. Sidaa darteed ereyada af Carabiga ah adoo caqligaaga u adeegsanaya Qur-aanka kuma sharixi karaysid. Sidaa darteed Qur-aanku waxaan u tixgelinaynaa inuu yahay mucjiso. Sida uu Professor Bruce Lawrence oo ka howlgala Duke University, sida uu buuggiisii la odhan jiray Quran and Biography, pageka 8aad waxa uu ku yidhi: aayaadka Qur-aankiihi runtii cilmi ayay sharaxaan. Sida uu Qur-aanku micnayaasha uu micnayaal u saarayo, aayaadka iyo calaamadahan uu aayaad kale u saarayo, taasoo inoo caddaynaysa Qur-aanku inuu yahay mucjiso mucjiso dul saaran. Markaa bal ugu dambeyntii aynu soo qaadano, Qur-aanku muxuu kaga duwan yahay dadyowga caanka ah ee buugta caanka ah qoray? Tusaale waxaan soo qaadanaynaa Shakespeare. Dabcan Shakespeare hadallo caan ah oo gaar ah oo la yaqaano ayuu leeyahay, laakiin haddana haddaad u fiirsato dhammaan hadallada uu Shakespeare uu leeyahay ee buugtiisa ku qoran, dhammaantood hadalladiisaasi kama baxayaan qaabka ay luqadda Ingiliishku ay u qoran tahay, oo dhammaan hadalladiisu waxay raacaan nidaamka wax qorista ee luuqaddaas. Xataa waxaa jira qorayaal fara badan oo raaca nidaamkii uu Shakespeare wax u qori jiray oo qaabkaasoo kale iyaguna wax u qora. Haddaad weliba aad tixraac ku samayso buugga Oxford Dictionary, waxaad soo heli doontaa dadyow badan oo la garab dhigo oo la isbarbar dhigo oo la sheego inay Shakespeare oo kale ahaayeen, sida Francis Beaumont, John Fletcher iyo kuwo badan oo kale. Sidaa darteed halkaa waxaan ka dareemaynaa Shakespeare qoraaladiisii inuusan keligii uusan gaar la ahayn oo ay jireen dad kale oo waxa uu qoro oo ku hadlo qori jiray. Ugu dambeyntii waxaad isweydiin kartaa ood odhan karaysaa: anigu Carab ma ihi, sideen marka arrintan aan ku ogaan karaya? Okay, su-aasha markaa saan uga jawaabno, waxaan isticmaalaynaa arrintan la yidhaahdo rational deduction. Rational deduction waxaa la yidhaahdaa marka hore waxaad isticmaalaysaa arrin caqligal ah si aad marka ugu dambeysa aad u ogaato natiijo caqligal ah. Dabcan waxyaabaha xaqiiqda ah ee xaqiiqada ku salaysanna qofna ma diidi karaya, xataa saynisku ma beeniyo oo kama soo horjeedsado haddii shaygu uu yahay shay xaqiiq ah oo maskaxda lagu fahmi karayo. Haddaba rational deduction argumentkaan isticmaalayno, marka koowaad waxaan soo qaadanaynaa, waxaan idhi soo maaha, waxa weeye waa argument odhanaya marka hore waxaad isticmaashaa arrin macquulgal ah si aad u gaadho natiijo macquul ah, soo maha? Marka haddaba kow waxaad soo qaadataa marka koowaad oo maskaxda aad ku haysataa, taariikhda marnaba maysan soo marin qof Qur-aanka intuu isku dayay inuu la tartamo Qur-aanka oo kale soo saaray. Taariikhda weli may soo marin.
Okay, taa haddaba hadday inoo caddaatay marka qof taariikhda soo maray oo intuu Qur-aanka isku dayey inuu isagoo kale soo saaro la waayey, haddii taas markaa ay run tahay, dabcan waana xaqiiqo, haddii taas ku caddaatay, marka maxay soranaysaa? Marka ugu dambeyntii maxaan kusoo gabagabeynaynaa? Qur-aanka maadaama aysan jirin qof intuu isku dayey isagoo kale qora la waayey, maxay ka dhigan tahay? Marka waxay ka dhigan tahay Qur-aankan qof Carabi lamuusan imanin, waayo way isku dayi kari waayeen. Qofaan Carab ahayn muusan imanin, waayo Carabiga mama yaqaanaba. Saa darteed maxaan kusoo gabagabeynaynaa? Qur-aanku waxa uu ka yimid xagga Ilaahay. Halkaas ayaana kusoo gabagabeynayaa. Waxaana jeclaan lahaa saan dooda aan qaybtan yar aan usoo jeediyo oo kale inuu isaguna Professor Krauss uu isaguna uu noo soo qaato deductive argumento iyo waxyaabo logic ah oo sida aan idin qanciyo oo kale inuu noo qanciyo oo uu noogu qanciyo waxa uu aaminsan yahay ayaan ka rajeynaya. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Professor Lawrence Krauss oo isaguna hadli doona. Marka horena bal warbixin yar oo ku saabsan professorka aan idin siiyo. Horta marka koowaad waa qoraaga qoray buugta adduunka ka sheekeysa ee loogu iibsiga badan yahay, waana aasaasaha ee aasaasay iskuulka la yidhaahdo School of Earth and Space Discovery. Waxauna qoray in ka badan 300 oo article oo sayniska ku saabsan. Waxaana jira sagaal buug uu qoray oo uu soo daabacay. Sagaalkaa buug oo uu ka mid yahay buuggii uu iibsigiisa ugu fiicnaa ee sida ugu badan loo iibsaday ee la odhan jiray Physics of Star Trek. Buuggiisii ugu dambeeyey ee uu qoray ee aadka loo iibsadayna waxau ahaa buuggii la odhan jiray Universe from Nothing, buuggaas oo lagu turjumay in ka badan 17 luuqadood. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynaya professorka inuu hadalkiisa jeediyo.
Well, first I want to thank the people who invited me.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa dadkii halkan igu soo marti qaaday. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadkii halkan London igu soo dhaweeyey ee labada cisho ee marti qaadayey. Saa darteed aad baan idinku mahadcelinayaa. Haddana anoo aad idinku mahadcelinayaa, taas kama dhigna fikrad walba inaan aqbalo oon fikrad walba aan xushmeeyo, waayo fikradaha qaar waxay u egyihiin wax aan la qadarin karaynin. Marka dadka qaar oo halkan fadhiya haddii aan wax ka sheego, kama dhigna inaan shakhsiyan ama shakhsiyadda qofka inaan wax ka sheegayo. Keliya aragtiyahan aaminsanahay haddaad ka shakisan tahay waad igala doodi kartaa. Waxaadna ogaataan qofna xorriyadda lagama qaadayo. Qof walbaaba waxa uu aaminsan yahay ama waxa uu ku qancayo iyo wuxuu doono ayuu aamini karayaa. Inkastoo qarnigan 21aad qofnaba aan lagu cadaadinin fikraddiisa. Xataa qolkan caawa inta ku wada jirta lama kala saarin oo dadku iyagoo fikre kala duwan kala aaminsan ayaa haddana iswada dhex fadhiyaan. Waana u bogay runtii arrintaas. Marka runtii horta mid baan la yaabay inkastoon daawanayey markuu hadlayey Master Sortis. Sortis magacaagu ma Sortis buu ahaa?
First of all, all of the, I've watched Mr. Sorsis, right? Sorsis. My Greek is pretty good, I think.
Be gorgeous.
Yeah, gorgeous. Well, you are rather gorgeous. Gorgeous George over here.
Xamsa ku yidhi Gorgeous buu waad iigu yeedhi kartaa hadduu kugu adkaada magacaygu. Wuu u hoosgelinaya markaayo gorgeous waxa uu ka wadaa waa cajiib ayuu ka wadaa. Markaa Master Gorgeous oo dabcan Xamse ayuu ka wadaa. Wuxuu maanta oo dhan ka hadlayay wuxuu ahaa wax isku wad mid ah. Waxaan doonaya inuu waxyaabo kala duwan uu ka hadlo. Maanta oo dhanna waxa uu ka hadlayay aragtiyo. Anaa hadda markaa waxaan ku khasbanaya inaan u jawaabo, laakiin haddana inkastoo waxaan macno sameynayn in laga jawaabo ay adag tahay. Marka horta doodeenu waxay ahayd Islaamka iyo atheismka ama Islaamka iyo mulxidnimada midkee nolosha macno u sameynaya. Anuu horta intaan halkan fadhiyey waan yaabay, waayo waxaan islahaa Xamse wuxuu ka hadli doonaa sayniska oo saynisku soo qaadan doonaa, laakiin sayniska muusan soo qaadanin. Laakiin arrintaas maadaama uu ka gaabsaday uuna si fiican u soo qaadanin arrinta, anaa dhammaystiri doona oo wax badan oo saynis soo qaadan doona. Waxaana sheegi doonaa wax walba oo tiri oo saynisku waxa uu u tixgeliyey wax maalayacniya. Xataas arrintaas si gaar ayaan uga wada hadli doonaa. Marka horena bal hadalkayga aan ku bilaabo oo aan idiin sheego. Horta marka koowaadba ciwaankan laga doodayo, dooda loo qabtayba, isaga laftiisa ayna marka horeba micno aan sameynayninba, waayo ciwaankani laba shay ayuu soo jeedinayaa. Oo ciwaanku wuxuu muujinayaa Islaamku inuu yahay shay special oo khatar ah. Saasna maaha, waa siduu hadalka u dhigaya. Marka Islaamku wax kale maaha, Islaamku waa kumanaankii diinood ee adduunku intay adduunyadu jirtay soo maray mid kamida un weeye, wax weyn maaha. Kumanaankaa diinood oo dhammaantood ay wada sheeganayeen inay yihiin shay muqadas oo Ilaahay soo dejiyey. Diin walbana waxay ku andacoonaysay inay tahay iyadoo diinta keliya Ee cilmiga wadda, ee wax hagaajinaysa iyo waxyaabo lamida. Marka horta Islaamka hamoodina wax weyn. Islaamku waa diin kamida diimihii adduunka soo martay un. Haddana saasoo tahay, waxaan ognahay in dhammaan diimahaasi ay dhammaantood ay iswada khilkhilaafsan yihiin. Marka waxaasoo oo diimooda soo maray, maadaama ay wada kala duwanaayeen, mid keliya unbaa sax noqon karaysa. Marka maadaama diimo badani jireen, jaaniska uu Islaamku sax ku noqon karaya waa 1%. Haddana saasooy tahay, maadaama dhammaan diimahani ay wax isku dhadhow sheegaan, arrintaasi waxay sii kordhinaysaa inaysan diimahani run ahayn. Sidaa darteed in Islaamka diimaha kale laga soo dhex qaado oo iyada la buunbuuniyo wax habboon maaha. Sidaa darteed atheismku ama mulxidnimadu ma aha shay la aaminsan yahay sidaad adigu aad hore u qeexday. Marka horta waxaad ogaataa atheismku inuusan ahayn wax la aaminsan yahay sida Islaamka iyo Judaismka, Christianityga, sidaas waxyaabaha la aaminsan yahay oo kale atheismku ma aha. Laakiin atheismku waxa weeye waa aragti odhanaysa shaygan ama waxan ma aaminayno, waayo wax macno sameynaya ma aha. Marka sidaa u ogaada, atheismku diin ma aha. Anigana xataa idinla hadlayaa, wixii aan caqligal u arko waan aqbalayaa. Horta waxaadna ogaataan, doodan markaynu qabananay ujeedadaynu ka lahayn waxay ahayd aragtiyaheena inaynu isweydaarsanno, waayo waxaanu nahay dad academic oo wax bartay. Marka ujeeddada aynu doodan ka leenahay horta waxaad u fahantaan inay tahay bal inaynu wax falanqayno oo aragtiyaheena isweydaarsano. Marka hore horta waxaan doonayaa inaan hadalkayga ku bilaabo in waxyaabo laga shakisan yahay bal horta inaan idin yar sharaxo. Arrintan deductive argument oo u muuqata arrin wanaagsan, dabcan wax xaqiiqo ah inaguma hogaaminayso, waayo deductive argument waxayna leedahay waxba ha qabanina. Waxay inagu hogaaminaysaa inaynu aamino waxaan caqligal ahayn. Horta haddaan isweydiino, waxa caqligalkii waa maxay? Waxaana weeye in waxaad aaminaysaa iyo waxa caqligalkii ay israacaan oo isku mid noqdaan. Marka markaad samaynayso deductive argument, markaad samaynayso ama arrin macquulgal ku dhisan markaad dhisayso, waxa aad dhisaysaa ee logic-ga ah ee caqligalka aad dhisaysaa waxa uu ku xidhan yahay waxaad aaminsan tahay. Marka haddii aad isku xidho waxaad aaminsan tahay iyo wax caqligala, hadday isku raacaan oo isku mid noqdaan, dhib ayaad kala kulmi kartaa. Tusaale ahaan, waxaad aaminsanayd haddaad Ilaahay barido ood dhismahan dabaqa afraad ka soo boodo inaad dhulka adoo nabad qaba aad tegayso. Sidoo kale marka aad leedahay shaygana micno ima sameynaya ama shaygana macquulgal ma aha, marka aad leedahay ee sidaa u hadlayso, marka aad leedahay shaygana macquulgal ma aha, waxa aad ku beesgaranaysaa ood ku salaynaysaa aqoonta aad leedahay iyo waxaad u taqaano inuu micno kuu sameynayo. Caadiyan haddaynu bini aadan nahay, waxa micno inoo sameynaya ma naqaano ilaa intaynu adduunka inagu xeeran wax ka ogaanayno. Tusaale ahaan, shayga macquulgalka ah ee caqligalka ah ee uu siinayo qofka ku nool Afrika safaanaha waxaa weeye, ama qofka halkaa ku nool caqligiisu waxa uu siinayaa inuu iskaga cararo libaaxa, laakiin qofkaas caqligiisu ma siinayo inuu quantum mechanicska uu fahmo ama uu quantum mechanicska uu wax ka fahmo. Sidaasoo kale waxaan odhan jiray qofku laba meelood hal mar ma wada joogi karayo, waayo wax macquula uma eka. Laakiin haddana caadiyan electronsku laba meelood bay joogi karayaan. U fiirsan marka, markii hore haddaan dhahno qofku laba meelood wuu joogi karayaa, waxay inoola muuqato waxaan macquul ahayn. Laakiin maanta sayniska inoo sheegaya electronku inuu laba meelood joogi karayo. Marka saa darteed marka la leeyahay shaygan waa macquul iyo shaygan macquul ma aha, waa in sayniska laga bartaa. Dadka qaarna waxay iska jecel yihiin inay akhriyaan buugta caadooyinkii ka warranta halkay ka akhrin lahaayeen ay ka baran lahaayeen buugta aqoonta ka warramaysa ee wax laga baranayo. Arrintaana Xamsa tusaale inoogu filan. Marka in la dhaho shaygan lama fahmi karayo waxay caddaynaysaa shaygan inaadan fahansanayn. Laakiin adduunka haddaad u fiirsato runtii waad la yaabaysaa. Taasina waa sababta aan sayniska ku doortay, aan sayniska u baadho, waayo mar walba adduunka waxaad ka ogaanaysaa wax maskaxdaada ka weyn iyo wax aadan filanaynin ayaad mar walba ka ogaanaysaa. Xataa Xamse waxaan odhan lahaa, adduunka maanta cirkii dhulka waxaa ka jira waxyaabo aad u badan oo qariib ah oo filosoofaradaadii hore aysan aqoonin. Taasna waa arrinta adduunka cajiibka ka dhigaysa. Maalin walba waxyaaba qariib ayaa lasii ogaanayaa. Mar walba waxyaabaha qariibka adduunka lagu ogaadana maskaxdeena ayay sii ballaarinaysaa. Mar walbay maskaxdaadu sii ballaaratana xaqiiqada ayaad ogaanaysaa, waxa caqligalka ee micnaha sameynayana waad ogaanaysaa.
Taasina waa aragtida atheismka oo keliya waxaan aaminaa wixii xaqiiqo sugan ah, xataa hadday jiraan waxyaabo ka hor imanaya. Marka wixii iila muuqda inuusan caqligal ahayna waa inaan su'aal iska weydiiyaa. Waxaana jira aragtiyo badan oo Xamse uu soo bandhigay. Haddana mulxidka waxaa ku adkaaday magacii Xamse Tortes baa ku adkaaday.
There are a lot of ideas which gorgeous George over here, no, Mr. Short, Sorges, Sorges? Tzortzis. Tzortzis. I've been to Istanbul and I'm trying to learn Turkish, but I Tzortzis, Mr. Tzortzis. It's okay. Do you speak ancient Arabic, by the way?
Wuxuu weydiiyey af Carabiga fasaxada amaad ku hadashaa? Xamsena wuxuu ugu jawaabay si fiican waan u akhrin naqaanaa, grammarkeedana waa naqaanaa. Mulxidka haddana ku yidhi grammarkeeda taqaanaa laakiin kuma hadashid miya? Marka waxaad aaminsan tahay Carabiga inuu qurux badan yahay laakiin ma xaqiiqsanid.
No, but I do speak it.
Okay, but not fluently.
كيف حال؟
Well, you know what? There's a real language that you don't speak. It's called the language of mathematics.
Laakiin ma ogtihiin luuqadda qofku markuu barto luuqaddaas aan uga baahnay inuu ka hadlo ma taqaanaan? Waa mathematicska. Markaa bal haddaba mathematicska aynu ka hadallo, weliba aan soo qaadano infinityga iyo numberkaan dhammaanaynin. Markaa bal inagoo tusaale soo qaadanayna, waxaad sawirtaa circle ama wareeg sawir. Circlekana waxaad dhex marisaa diameter ama dhexroor, wuxuu ka wadaa lineka circleka kala bara. Markaa ma sheegi kartaa ratioda dherarka diameterka circleka la dhex mariyey ama circleka aad sawirtay markaad line dhex mariso linekaas kala barhaya ratiodiisa ma sheegi karaysaa? Xamsa ugu jawaabay adigaa macallin ah inoo sharax. Haddana Professor Cross baa ku yidhi ma maqashay pi? Xamsa yidhi haa waan maqlay, waa maxay? Waa 3.14 something ayuu yidhi. Wuxuu weydiiyey imise decimal baa 3.14 ka kasii shisheeya? Wuxuu ugu jawaabay number aan dhammaanaynin. Professor Cross ayaa yidhi sidaa darteed fogaanta ratioda diameterka ee circleka dhex maraysaa markaas waa number aan dhammaanaynin. Haddaba Xamsow, adigu Aristotle ayaa soo qaadanaysay oo aragtida sayniska ku saleynaysay. Dabcan Aristotle wuxuu ahaa saynisyaankii inoo sheegay walaxda soo dhacaysa ee xagga sare ka soo dhacaysa speedkeedu ama xawaaraheedu kolba waxay ku xidhan tahay culayskeeda. Inkastoon haddana experiment samaynin oo uusan tijaabo samaynin, haddana arrintaas ayuu inoo sheegay. Inkastuu Galileo markii dambe uu experimentkaas uu sameeyey ama tijaabada uu sameeyey, isla haddana inagaaba tijaabadaa samayn kara. Markaa bal hadda labadan shay aan tusaale usoo qaato. Aragtida Aristotle adoo adeegsanaya, labadan shay midkee dhulka ku hordhici doona? Xamsa u jawaabo wuxuu yidhi buugga hordhici doona. Haa, waad saxan tahay. Sabab? Xamsa ugu jawaabay xoogga iska caabinta awgeed. Haa, waad saxan tahay, inkastuusan Aristotle arrintan ogeyn. Sidoo kale Aristotle muusan aqoonin waxa la yidhaahdo infinity number ama number aan dhammaanin waxa la yidhaahdo muusan aqoonin. Waxuuse u malaynayay hadda tusaale ahaan fogaanta labadeena inoo dhexaysa in kolba la qaybin karayo ayuu aaminsanaa. Oo Aristotle waxa uu aaminsanaa in fogaantaas marka koowaad half loo qaybin karo ama laba qaybood, marka labaad quarter loo qaybin karayo ama afar qaybood, marka saddexaadna sideed qaybood, 16 qaybood. Laakiin Aristotle iyo adiguba labadiinaba ma taqaanaan ama ma ogidin in haddii nambari series ah ama nambaro isku xigxiga haddii laysu geeyo inay samaynayaan infinity oo aysan dhammaanaynin. Tusaale ahaan haddii hal loo geeyo hal halfkeed ama hal oo la kala qaybiyey, oo haddana loo sii geeyo hal oo afar loo qaybiyey, oo loo sii geeyo hal oo sideed loo qaybiyey, oo loo sii geeyo hal oo 16 loo qaybiyey, haddaad saa u wado ilaa intaad two aad ka gaadhayso ama ilaa intaad lambar laba aad ka gaadhayso, waa la wadi karayaa ilaa infinity. Marka in la dhaho infinitygu ama number aan dhammaanaynin mathematicska marka la joogo macnama samaynayso sax maaha. Infinityguna ama numberkaan dhammaanaynina marka mathematicska la joogo waa shay xaqiiqo ah. Xataa buuggayga waan ku sheegay energy infinity ahi inuusan adduunka caadiga ah macquul ahayn, laakiin taas kama dhigna infinity kastaa macquul ma aha. Markaa fikradda sheegaysa waxaan dhammaanaynin adigu waa diiday, waayo ma jeclid. Xataa mathematiciansku waxay leeyihiin qaab ay ula dhaqmaan infinityga.
Xataa infinityga waa laysku dari karayaa, ama nambarada aan dhammaanaynin waa laysku dari karayaa. Tusaale ahaan, haddii hal loo geeyo laba loo geeyo saddex loo geeyo afar loo geeyo shan loo geeyo lix loo geeyo toddoba, oo saas maanta dhan lagu wado, mathematiciansku waxay sheegaan meelay ku dhammaanayso, waxayna ku dhammaanaysaa -112. Hadda waxaa laga yaabaa inaysan adiga macquul kula ahayn, laakiin waa caqligal. Sidoo kale principlekii uu Xamse soo jeediyey oo ee ahaa Occam Razor, inkastuusan Occam Razorku shay scientific ah uusan ahayn, laakiin waa principle fiican, waayo wuxuu isku dayaa su'aal walba inuu ka jawaabo oo qaab yaro fudud uga jawaabo. Xataa fiisigisyahanadu arrintan oo kale waa isku dayaan, inkastoo haddana su'aasha dhibka yaree dadku ay ka bixiyaan aysan mararka qaar shaqaynin. Tusaale ahaan genomicska oo kale, waxaa la ogyahay hal cudur inay waxyaabo badan oo kala duwan ay sababaan. Dabcan wayna fiicnaan lahayd haddii dhammaan cudurrada hal shay keliya uu sababayo. Marka caadiyana waa la ogyahay cudurrada badanaa waxyaabo kala duwan ayaa sababa, laakiin ma taqaanaan nambarka ka dhib yar ee ka fudud hal? Waa zero, sababtoo ah waxbaba ma sheegayo. Qodobka kale ee uu Xamse ka hadlay waxa uu ahaa in shayada ay wax sababaan. Xamsena cosmologyga ayuu wax yar ka taabtay. Markaa balan soo qaato aragtidan la yidhahdo general relativity ee physicska ku jirta. Waana hubaa in mathematical equationkeeda aadan si fiican u aqoonin. Waxaadna sheegtay in adduunku uu mar soo bilaabmaday, waadna soo gabagabaysay, inkastoona muhiim ahayn inaad hadalkaaga aad soo gabagabayso. Arrintaana waan ku waafaqsanahay in adduunku uu mar bilaabmaday, weliba khaasatan adduunkan aynu arkayno inuu mar bilaabmaday, sababtoo ah muggiisa ayaan cabiri karaynaa. In adduunku mar bilaamadana waa arrin la isku waafaqsan yahay oon u baahnayn in laga doodo. Haddaba haddaan idhi adduunku mar ayuu bilaabmaday, haddii aan xeerarka fiisikiska aan dib u raacno oo aynu ku noqonno markii uu adduunku uu bilaabmaday, aynu marxaladdaa tagno, waxaynu soo helaynaa waqti uusan waqtigu ama saacaddu aysan jirin, waqtigaasoo gravityguna uu zero ahaa. Haddaba haddii uusan waqtigu waqtigaa ama xilligaas uusan jirin, inuu jiray shay wax sababaya micno ma samaynayso. Qodobkana sheegayna waa arrin muhiim ah. Waqtigaasoo kale ama marxaladda uusan waqtigu jirin inaynu caqligeena isticmaalnaa muhiim maaha. Haddaba shay walboo maanta jiraa haddii uu leeyahay wax sababay, adduunyadana ay mar bilaamatay, haddii aan waqtiga adduunka aan dib ugu noqonno, waxaan soo helaynaa waqti uusan saacadda iyo waqtigu uusan jirinba. In markaa waqtigaa la yidhaahdaa maxaa shaygan sababay in la isweydiiya maaha. Waan arkay inay filosofaradu ay ka doodaan oo xilliga adduunka yaa sababay ay isweydiiyaan, laakiin muhiim maaha. Sidoo kale waxaad sheegtay inuu Qur-aanku ka duwan yahay kutubta kale ee la qoray. Dabcan arrintana marar kaloo badan adoo ka hadlaya waan arkay. Xataa arrintan anaa tijaabiyey bal inaan sameeyo oon aayado Qur-aanku kale ah inaan sameeyaan isku dayey. Ereyo badan af Carabi aan soo qaaday, kombyutarkaygaan geliyey, ereyadii faraha badnaana waan isku laaqay. Kombyutarkayga markaa waxa uu sameeyey laba sentence ama laba odhaah oo Qur-aanka kale u dhiganta. Muddo 11 sekanana arrintaa baan ku sameeyey. Inkastuusan kombyutarkaygu af Carabiga uuna ku hadal, Carabna uuna ahayn, haddana wuu sameeyey. Su-aasha kale markaan isweydiiyey waxa weeyaan, Ilaahay muxuu Carabiga un u doortay? Waayo, Ilaahay muxuu Carabigan uga hadlay? English kuma hadla miya? Sidoo kale arrin muhiimaan doonaya inaan ku weydiiyo. Bal tusaale saaxiibkay uu soo qaatay aan idiin soo qaato. Haddaan dhahno bini aadamku dhulka waxay joogeen muddo u dhexaysay 250,000 ilaa milyan sano. Haddii markaan dhahno Ilaahay adduunyadan abuuray, adduunyadan ay noloshu muddo 4.5 bilyan oo sano ay noloshu kolba samaysmanaysay. Kadib waxaa samaystay Homo sapienskii daanyeerada ahaa ee bini aadamka ahaa, waxayna ku noolaayeen nolol adayg ah. Marka adduunyada noloshaasoo dhan soo martay, si deg deg ah unbaa qof ka soo baxay meel saxara ah oo weliba god ku jiray, god cidlo ah ku jiray. Qofka halkaa ku jira ayuu Ilaahay doortay. Isagana intuu soo baxay uu dadka u yimid ayuu ku yidhi, runtaan idiin sheegayaa. Sidoo kale bini aadamka dhan ayaad badbaado u tahay ood badbaadinaysaa. Ciddii ku diidana waxay tegayaan cadaabta, weligoodna way ku jirayaan. Sidaan u cadaabay iyo cadaabtoodana waynu ku raaxaysan doonaa.
Markaas waxaas ma wax la aamini karayaa? Bal markaa waxaan idin weydiinayaa, xaggee tegayaan dadkii qarniyada faraha badnaa noolaa ee Nebi Maxamed ka horreeyey? Sidoo kale arrinta muhiimka ah aan idin weydiinaya waxaa weeye, waxyigu badanaa muxuu u soo degaa isagoo aysan cidna arkaynin? Sidoo kale waxaan idin weydiinayaa, waxyiga marka la soo dejinayo maxaa qof la wada arkayo samada looga soo dejin waaye? Sidoo kale maxay khasab u tahay inaan aamino uun waxyigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey? Maxaan u aamini waayey waxyiga dadyoga kale lagu soo dejiyo? Waayo hadda waddankayga Maraykanka waxaa jira gabadh waxyiga lagu soo dejiyey. Gabadhaas waxyiga lagu soo dejinayeyna Ilaahay wuxuu u sheegay inay afarteeda carruurta ah ay disho. Wayna dishay ugu dambeyntii, waayo Ilaah baa u waxyooday, wayna maqlaysay. Waayo waxay sheegtay inay maqlaysay ereyo aad u qurux badan oo aad u cajiibsan oo aysan weligeed horey u maqli jirin. Sidaa darteed ayaa carruurteeda u dishay. Haddana waxaa ku jirtaa hosbitaalka dhimirka iyo maskaxda. Marka hadda wax caddayn ah ma jirto inuu Ilaahay amray inay carruurteeda disho. Sidoo kale Xamse, aan su-aal ku weydiiye, ma aaminsan tahay in sharciyada shareecada wax lagu xukumo? Xamsa ku yidhi, horta shareecada ama shareecadaadu wax ma ka taqaanaa, ama xeerarka shareecada wax ma ka taqaanaa? Mulxidkuna wuxuu yidhi, haddan doonaya inaan barto. Xamsana wuxuu ku yidhi, hadhow waan ku bari doonaa. Markaa shareecadu qofka sinaysta way ciqaabaysaa. Sidoo kale dadka isku jinsiga ah ee isu taga iyagana waa la ciqaabaya. Marka taas waxay kuu caddaynaysaa islaamku inuusan macne samaynaynin, waayo dadkan isku jinsiga ee isku tegaya rabitaankan Ilaah baa ku abuuray, haddana waa lagu ciqaabaya. Waxaan filaya arrintan oo kale Dr. Saakir markii la weydiiyey inaad daawateen. Mulxid Lawrence Krauss hadalkiisii halkaas ayuu kusoo gabagabeeyey. Qaybtan insha Allah halkaas ayaan ku joojinaynaa. Dabcan dad badanoo soo qorayey odayga mulxidku waxa uu leeyahay noo soo turjum aanu fahanno waxa uu aaminsan yahay ee uu islaamku ku eedeynaye. Dabcan haddana qodobada uu sheegay ee uu islaamku ku eedeeyey dhammaan jawaabahooda waxaan filayaa badankiinu inaad garanaysaan.
Thank you.
Professor Krauss, thank you very much for your presentation on the atheist worldview.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Xamse si uu hadaladii Lawrence Krauss uu wax uga dhaho. Dhegeystayaashiina marka hore aad baad u mahadsantihiin. Waxaana odhan karaa hadaladii uu Professor Krauss yiri dhammaantood waxay wada ahaayeen hadallo wada been ah oo aysan waxba ka jirin. Hadalladana waxaan tusaale ugu soo qaadan karaa uun sida kalluunka urta badan leh ee iyada loo hordhigo si ay u eryadaan. Hadaladii uu maanta dhan akhrinayay sidaasoo kale un bay ahaayeen. Weliba hadalkii ugu horreeyey ee uu igu eedeeyey waxay ahayd, wuxuu yidhi, maxaad sayniska uga hadli weyday? Dabcan taana markaan hadalka bilaabay ayaan idiin sheegay oon isagana u caddeeyey oon ku idhi, waan ogahay inaad sayniska iga aqoon badan tahay. Dhammaan argumanadeedii iyo wixii aan ku doodayeyna sayniska asaas uguma dhigaynin. Maanta dhanna wuxuu isku dayey inuu dusha iga saaro ereyo aanu odhaninba. Dabcan hadallada noocaan ahayna ma aha hadallo aftahnimo ah oo toosan ma aha, ee waa hadallada beenta xaqiiqada ka dhiga. Markaa bal hadda waxaad ka soo qaadaan haddaan anigu intaan tago oon kiniisad ay Yahuudi leeyihiin intaan galo oon kiniisadoodii ugu tago oon ku idhaahdo waxaan doonayaa inaan diintiina idinkala doodo, anoo kiniisadoodii ku jira haddana aan ku dhaho waxaanaad samaynaysaan idinkuma raacsani, idinkuma dulqaadanayo. Bal u fiirso, waxaasoo kale ma dulqaad baa la odhan karayaa? Intaan dadka meeshoodii kusoo doonto haddana inaan iyagii eedeeyo. Marka hadda bal fiiriya, Professor Krauss wuxuu doonayaa inuu diintayada iyo dhaqankayaga wax ka ogaado, isagoon haddana waxba ka ogeyn oon waxba ka aqoonin ayuu haddana eedeynaya. Uu leeyahay islaamku cadaalad ma aha, sinaan ma samaynayo. Hadda islaamka nagan uu eedeynayana midh kama yaqaano. Keliya eedeymahan uu soo qaadanayo oo islaamku uu ku eedeynayo waa wuxuu ka soo akhriyay uu ku arkay Fox News. Dabcan Fox Newsna islaamku nooma matasho. Isku xusho qof wax bartay ayaa tahay. Haddaad islaamku doonaysa inaad wax ka sheegto, marka hore islaamka baro oo wax ka ogow. Midda kale, anagu haddaan muslimiin nahay, waxyaabaha scientifica ah iyo scientific methodka ma diidno. Weliba balmadana su-aal aan ku weydiiyo, Professor Krauss, su-aal aan ku weydiiyo, scientific methodsku asalkoodii meesha ka yimaadeen ma taqaanaa? Professor Krauss baa yidhi, dabcan waan ogahay inay jiraan carab mathematician ah oo caan ah.
Xamse yidhi, haa, raggii saynisyahan ee scientific methodska bilaabay soo Ibnu Haytham iyo ma ahayn? Soo Muslim ma ahayn? Bal fiiri markaa, sayniskan aad ku doodayso asalkiisii waxaa bilaabay rag muslimiin ah. Markaa bal xagee muslimiintu ay sayniska ay ka diidayaan? Weliba xataa islaamku sayniska wuu dhiirigelinayaa. Bal aayad qur'aan aan kuu sheego. Ilaahay waxa uu yidhi: "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat." Markaa bal fiiri, qur-aankayaga ayaa nagu dhiirigelinaya scientific methodska inaan samayno. Marka annagu haddaan muslimiin nahay, waxaan nahay ummad ku tiirsan cilmiga. Haddana annagoo aqoonta iyo cilmiga ku tiirsan sidaasay tahay, haddana caqli ayaan leenahay oo shay iska cadoo xaqiiqo ah ma diidayno. Markaa bal hadda premiseski hore aan kuu soo qaatay iyo waxyaabihii aan kuu soo qaatay iyo deductive argumentka aan kuu soo qaatay haddaad ka soo horjeedo, marka hore premiseski aan soo dhisay iyo waxyaabihii gogoldhigaha aan soo dhisay waa inaad marka hore aad beenisaa. Laakiin maanta dhan markaad hadlaysay premiseski aan soo dhigay mid kamida maadan beeninin. Keliya waxaad ku wareegeysanaysay ood maantana ku celcelinaysay infinity iyo circle iyo waxaasaad maantana ku celcelinaysay. Sidoo kale Professor Krauss waxa uu ka hadlay cadaabta iyo cadaalad daradii, waxaas ka hadlay iyo dadkan cadaabta tegaya iyo waxyaabahaas ka hadlay. Bal u fiirsa, haddana khalad kale ayuu galay, waayo tacaaliimta islaamka iyo mabaadi'dii islaamka iyo waxyaabihii islaamku uu aaminsanaa ayuu si khaldan u fasirtay. Weliba Professor Krauss hadalkaa uu leeyahay, hadalkaas hadduu daacad ka yahay, waxuu odhan lahaa, weliba cid kale intuun u tegin, aniga ayuu wuxuu igu odhan lahaa: "Xamse, halkan ma fahmin, islaamku sidan ayuu leeyahay, halkan maxaa laga wadaa?" Saasuu odhan lahaa. Laakiin intuu soo daawado fiidiyooyin islaamka lagu eedeynayo oo islaamka wax laga sheegayo, intuu fiidiyooyinkaas soo daawado uu hadalkooda soo qaado inuu islaamka dusha dhaleecanta ka saaro, dabcan waa khalad. Midda kale, dadkii uu sheegayey ee islaamnimadu aysan soo gaadhin ama fariinta islaamku aysan soo gaadhin ee sidaa ku dhintay, Professor Krauss marka uu leeyahay dadka cadaabta la geenaya maxay galabsadeen, markuu saas leeyahay, dabcan wuu khaldan yahay. Waayo waxaa jira culimo badan oo muslimiin ah oo ay kamid yihiin Ibnu Taymiya iyo Ghazali, kuwaasoo aaminsan oo dhaha dadka noocaasa aysan dacwadda islaamku gaadhin jaanis kale ayaa la siinaya ama jaanis nooc kale ah ayaa la siinaya oo qaab kale loo qiimeynaya, qaab iyaga cadaalad ku ah ayaana markaa loo qiimeynaya, si gaarana maalinta qiyaame iyaga imtixaan looga qaadaya. Arrintan xataa xadiisyo badan ayaa sheegaya, laakiin sana adigu aad wax u fasirayso arrintu sidan ma aha. Sidoo kale Professor Krauss waxa uu yidhi dadka isku jinsiga ah ee wax iska daya islaamku wuu ciqaabaa oo uma ogola. Eegada markaa khaladfaankaa kale ee uu khaladfaansan yahayna bal laba aan ku kala caddeeyo. Dadkan isku jinsiga ah ee wax iska doonanayaa, haddii labadooda oo keliya ay meel cidla isla joogaan aysan cidna arkaynin, dabcan markaa cidna ma aragto, shareecada islaamka iyo xukuumta islaamku iyo maxkamadaha islaamku dadkaasoo kale ma ciqaabto. Laakiin ciqaabtu waxay timaadaa marka labadii qof meel public ah oo dadku wada arkayaan ay wixii ku sameeyaan. Bal tusaale kalena aan idinku caddeeyo. Horta haddaan bani aadam nahay, qof walbaaba wax buu jecel yahay. Oo tusaale ahaan ragga qaar baa jecel inay dhowr xasoo kala duwan guursadaan. Haddana baahidaasu Ilaahay nagu abuuray ee qof walbaaba wax jecel yahay, Ilaahay intaasu inaguma dayniin, caqlina wuu inoogu daray aynu ku kala garanno baahidan aynu qabno, meesha fiican aynu ku gudanayno iyo meeshan aan ku gudanaynin. Ilaahayna inta aynu nafteena naqaano in ka badan isaga ayayna yaqaana. Waxauna inoo sheegay baahida aad qabtaan meelaha khaldan hawlo tegina, waayo Ilaahay waa kiina abuuray, nafteenna isagaa in badan inaga yaqaana. Taasina waa sababta sinada uu Ilaahay u xaaraantinimeeyey. Haddana saasoo tahay, Ilaahay markuu inaga xaaraantinimeeyey joojiya muuna ina wada odhanin ee laakiin jid buu inoo sameeyey, wuu qaabeeyey. Waxauna ina yidhi: "Warbaahida aad qabtaan sidaa u guta, sidaana ha u gudanina." Marka dabcan bani aadam ayaynu nahay, maaha inaynu sida xayawaanka u dhaqanno. Weliba Professor Krauss eedeymaha islaamka usoo jeedinaya waxaa ku jirtay islaamku muxuu sinada u xaaraantinimeynaya. Laakiin aan kuu sheega mid: islaamku badanaa wuxuu ilaaliyaa qiyamka iyo shakhsiyadda qofka iyo qofku inuu qof wanaagsan noqdo ayuu ilaaliyaa. Xataa islaamku sinadu keliya muusan xaaraantinimeyn qofku. Xataa islaamku wuxuu xaaraantinimeeyey qofku inuu hooyadii uu uf ku dhaho, waa xaaraam, waxay la dembi, waana dembi weyn. Oo sida sinadu ay dembi u tahay ayay inaad hooyada aad uf ku tirahdana ay dembi u tahay. Markaa fiiri, islaamku waxuu ilaalinayaa waa shakhsiyaadka iyo akhlaaqda qofka iyo dhaqanka qofka. Marka anigu haddaan muslimiin nahay, shareecada islaamku waxay tirahdo waa xaaraam iska daya, waan iska daynaynaa. Sida islaamku markuu leeyahay khamrada waa xaaraan iska daya aan isaga daynayno, ayaa haddana markuu dhaho sinada iyo dadka isku jinsiga inay wax iska doontaan waa xaaraan iska daaya, waan iska daynaynaa.
Xataa Islaamku wuxuu dembi u yaqaanaa qofka inuu dadka uu dhibaateeyo, uu qofka uu dilo. Markaa bal ka waran sida imika Professor Cross u fikiraya haddaad u fikirto oo tiraahdo, "Miye anu kaarateegaan aqaanaa, saa darteed dadka waan dilayaa ee dadka laygu fasaxo aan dilo, maxaa laygu ogolaan waaya inaan dadka dilo?" Bal ka waran haddaad saa tiraahdo oo saa u fikirto, dabcan waa khaldan tahay. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa oon mar labaad kusoo labicinayaa deductive argumentkii hore aan soo sheegay oo ahaa adduunkan inuu leeyahay meeluu ku dhammaanayo. Sidaa darteed haddii uu meel ku dhammaanayo, waxay ka dhigan tahay waxaa jirta meeluu kasoo bilaamaday iyo mar uu soo bilaamaday. Haddii uu mar soo bilaamadana, waxay ka dhigan tahay bilaabashadaas shay ayaa ka dambeeyay inuu bilaabo. Markaa fadlan Professor Cross, waxaan kaa codsanayaa in aad maskax degan aad ku fiiriso ood si degan uga fikirto, talow muxuu yahay shayga adduunka bilaabi karayaa? Haddii aad saa u fikiri weydeen noqoto, waxay ka dhigan tahay un hadda tusaale ahaan adoo intaad gurigii igu soo booqatay ood ii timid oon coffee kuu shubay, oon shaah kuu shubay, aniguna anoo raba inaan kula hadlo, anoo kula hadlaya, adiguna daaqadda aad la hadlayso. Dabcan waana ogahay inaad aqoon badan sayniska u leedahay, waana ogahay in dad badani ay aad ku ixtiraamaan, aniguna sidoo kale waan ku ixtiraamayaa. Waxaan kaloon kaa codsan lahaa, haddii aad shareecada Islaamka iyo shareecada Islaamka aad wax eeda aad ka qabto ood wax ka sheeganayso, fadlan Fox News waxba ha ka soo qaadanin ee shareecadu meesha ku qoran tahay iyo meesha asalka u ah ugu tag oo halkaa kasoo eg waxa ay leedahay. Horta balan su'aal ku weydiiye, hal buuga shareeco ah gurigaaga ma ku haysataa? Mulxidkaa yidhi, may, kuma haysto ee haddaan ku weydiinayaa si aan u barto. Bal fiiri marka, adiga oon hal buug oo shareeco ah oo Islaamka ku saabsan aan haysanin iyo haddana Islaamkii aad eedeynaysaa.
And you've come here making judgments on Sharia law. You don't even have a book on Sharia law.
That's why I asked questions. I repeat.
And the point is,
Mulxid Cross ayaa wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo ood ii sheegto in laba qof oo isku jinsi ah ay isku tagaan oo ay wax iska dayaan, bal waxa xumaan ka dhigaya ii sheeg ama waxa ay ku xun tahay ii sheeg. Markaa bal waxaad ii sheegtaa waxa macnaha sameynaya ama ujeeddada ka dambeysa in dadka isku tagaa iyagoo isku jinsi ahi ay xun tahay, bal waxa ku caddaynaya ii sheeg. Keliya hadda waxa soo wadaa uun sababta ay u xun tahay waxa weeye nin nebinimo sheeganaya ayaa yidhi way xun tahay, saa darteed bay xun tahay. Ee bal waxaan kaa doonayaa inaad ugu qanciso sababta ay u xun tahay. Xamse ayaa yidhi, bal Professor Cross aan su'aal weydiiyo, maxay u xun tahay inaad hooyadaa ka sinaysato? Mulxidkaa yidhi, ani iima caddaynayo inay xun tahay, balaayo ku dhacdo.
No, listen to me. Listen to me.
Wait, wait, let's give him the respect, please. He's got a justification.
You asked me a question, and if you want me to answer, I will.
Yeah, of course. Do it.
Okay. The point is, most societies
Horta bulshooyinka inta ugu badan arrintan way la xun tahay, wayna iska xaaraantinimeeyaan. Marka arrintan waxaa xumeynaya aragtida bulshada iyo damiirka bulshada ayaa xumeynaya oo aan u saamaxaynin oo saasay uga xun tahay. Sidoo kale Professor Cross, haddii adduunyadu ay mar bilaamatay, arrintaas oo si scientific ah iyo si deductive argument ahaanba labadaba loo caddayn karayo. Dabcan aniguna markii hore aan soo hadlayay waxaan soo isticmaalay deductive argumentka, waana soo caddeeyey. Sidoo kale arrintan waxaad ku caddaysay buugaaga inaysan adduunyadu weligeedba soo jirin oo ay mar bilaamatay. Marka haddii si caqliyeysan oo toosan oo togan loo fikiro, haddii uusan adduunkan uusan lahaan lahayn shay sababay, adduunku muusan jiri lahayn. Mulxidkaa hadloo yidhi, firi laambada kaa sarreysaa hadda ka hor maysan jirin intaan leerka lagu qabanin ka hor. Xamsa ugu jawaabay, okay, haddaysan hadda ka hor jirin, waxaad leedahay leerka meesha wax ku sababay ma jira miya?
The point is, yeah, I'm saying this. What I'm saying is,
Waxaan leeyahay waxa weeye, waxaa jira shay physical ah oo la arki karayo oo sababay oo ka dambeeyey inay arrintani ama leerhkan uu halkaa yimaado. Markaas laambadda maadaama oo shay la arki karaya uu sababay jiritaanka Ilaahay, laambaddu waxa uguma baahna. Saa darteed adduunyada hadday mar uun iska bilaamatay, Ilaah uma baahna. Xamsa yidhi, horta horaan kugu soo sheegay, wax walba oo doonaya inuu mar bilaamado, mar kasta waa laga maarmaan inuu helo wax sababa. Arrintaasna waan kuu soo caddeeyey. Mulxidkaa yidhi, haddii adduunyadu ay mar bilaamatay, ujeeddo laga lahaa maysan jirin. Xamsa yidhi, hay khalad fahmin, anuu kama hadlayo ujeeddadii jiritaanka adduunyada laga lahaa. Ee waxaan maanta dhan anuu ka hadlayay een haddana ka hadlaya waxa weeye, adduunyadu soomaydana soo marin marxalad aysan gebi ahaanba jirin? Waa haa. Haddaba haddii si caqliyeysan oo xikmadaysan aad maskaxdaada u isticmaasho.
Waxay ka dhigan tahay haddii adduunyadu aysan soo marin marxalad aysan jirinba, waxaa jira shay sababay inay hadda jirto. Mulxidkaa yidhi, Okay, haa, saas waan fahansanahay oo anigaba saasay ila muuqataa, waayo sidan ayaana fudud inay maskaxda bini'aadamku ay fahanto. Sidoo kale haddana waxaa macquula inaysan sida ahayn, laakiin waxaan doonaya inaan ku dhaho waxa weeye, waxaa macquula adduunyadu markii ay bilaamanaysay inuusan waqtigu ku dhex jirin. Markaa bal aynu ka soo qaadno adduunyadu markii ay bilaamanaysay inuusan waqtigu ku jirin oo uusan waqtigu ka mid ahayn. Hadda waa ka soo qaad uun, aynu ka soo qaadno uun. Kadib maadaama waqtigu ka maqnaa, markaas ayaa adduunyadii ayaa bilaamatay oo adduunyadii ayaa mar bilaamatay. Adduunyadaa bilaamatayna waxaad ka soo qaadaa in shay la arki karayo oo la taaban karaya uu bilaabay. Marka haddii sidaa loo hadlo, anugu kama soo horjeedo, waana ku waafaqsanahay oo in la dhaho adduunyadan way bilaamatay, mar ayay bilaamatay, waxaana bilaabay shay physical oo la arki karayo ayaa mar bilaabay, in saas la dhaho taa waan ku waafaqsanahay. Laakiin shayga aan rabo inaan sheego waxaa weeye, maadaamaan bini aadam nahay oo aynu adduunyada u qiimeynayno sidii dadkii inaga horreeyey iyo maskaxihii hore ay u qiimeyn jireen, maadaama sida aan u qiimeynayno, marka maadaama maskaxeenu sidaa u shaqaynayso, waxaa laga yaabaa oo macquul ah inuu waqtigu weligiiba soo jiray oo uu mar marxaladaha ka mid ah uu istaagay, markaa uu istaagayna in adduunyadii samaysantay. Haddii markaa arrintu ay sidaa tahay, in la dhaho adduunyadan shay ayaa sababay oo bilaabay inay jirto micno ma samaynayso. Marka dabcan inkastoona horta arrintan aan sheegay aan hadda hubin oo aana si fiican aan u hubin, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaynu cilmi baadhis samayno oo aynu arrintan balbaadhno. Markaynu cilmi baadhis samayno kadib aynu ogaano xaqiiqadu waxay tahay. Bal fariya mulxidku waxaan macquul ahayn buu ku doodayaa. Xamsa yidhi, okay, hadda assumptionkaagaas ah ama arrintaa ka soo qaada ah ee aad maskaxda ku haysato eed leedahay waxaa laga yaabaa waqtigu inuu weligiiba jiray. Dabcan waa inaan isweydiina horta waqtigu muxuu yahay. Waqtiga definition baa loo hayaa ama waqtiga waa la qeexaa. Mulxidkaa yidhi, assumptionka ah ama arrinta malaha ah ee ka soo qaada ah ee ah timeka ama waqtiga waxaa loo baahdaa marka timeka zero lala ekeysiiyo, laakiin haddii uu timeka uu zero la egyahay, waxaa soo baxa equationka wax ka duwan. Xamsa yidhi, physicska dabcan anu kuma takhasusin, arrinta adiga ayaa cilmi u leh oo ku takhasusay, laakiin haddana waxaasoo dhan waa waxyaabo inductive ah. Mulxidkaa yidhi, may, ma aha ee waa observation. Xamsa yidhi, observationka lafteedu waa inductive. Mulxidka yidhi, Xamsa sug, dabcan waxyaabo badan ood qortay waan akhriyey, laakiin haddana saynisku waxa uu sheegaa oo uu caddeeyaa waxyaabo badan oo khaldan oo aad aaminsan tihiin. Weliba saynisku runta ayuu inagu hagaa. Waxyaabo badan oo dad badan aaminsanaayeen oo ay islahaayeen waxani ma khaldami karayo ayuu caddeeyaa inuu khaldan yahay. Xataa saynisku waxa uu beeniyaa waxyaabaha dad muslimtiin aad ku andacoontaan oo tiraahdaan dayax ayaa laba u kala jabay. Xamse yidhi, haddana warar kale ayaa ku dhacay, meelo kale ayaa haddana aad gashay. Weliba qaar ka mid ah dadka qur-aanka faallada ka bixiya ayaa u aaminsan dayaxu inuu laba kala noqday oo laba u kala jabay, taasina waa khalad. Xamse yidhi, professor, anigu hadda mawduuc kale ayaanba ka hadlayaaba, waxaana soo qaadanayso anuu hadda kama hadlayaba. Mulxidkaa yidhi, anu hadda waxaan odhan karaa uun kitaabkan qur-aanka ahi ereyoon baa ku qoran, qof walbaa sida doono isaga macnaysan karayaa. Xamse yidhi, arrintaana waan kaaga jawaabi doonaa, arrintaada hadda aad ku eedanaysana waan kaaga jawaabi doonaa, laakiin professor, dhibta ku haysta ayaa ah kolba meel ayaad u boodaysaa, waxaan kaaga jawaababa ma garanayaba, kolba mawduuc cusub baad gelaysaa. Haddaba bal arrintan aan kaaga jawaabay dhegeyso. Qur-aanka si taxadar leh haddii aad u akhrido oo si faham ku dheehan yahay aad u akhrido, qur-aanku waa kitaabka keliya ee Ilaahay uu soo dejiyey kaasoo leh tools iyo qalab lagu fasiro oo kuu sheegaya qaabkii aad wax u fasiri lahayd. Waana diinta keliya ee adduunka ka jirta marka la barbar dhigo dhammaan diimaha kale ee kuu sheegaysa ee kugu hagaysa qaabkii aad qur-aanka u fahmi lahayd ee aad u fasiri lahayd. Tusaale ahaan, qur-aanku waxa uu yidhaahdaa waxaa jira aayado la iska wada fahmayo iyo aayado aan la fahmaynin oo micno qarsoon leh iyo aayado dad gaar ahi oo keliya ay fahmayaan. Qur-aanku markaa waxa uu leeyahay qaab wax loo fasiro, cid walbaaba qur-aanka ma fasiri karayso. Sidoo kale waxaa jira aayado qur-aan ah oo u baahan marka aad doonayso inaad fasirto waxyaabo kale oo fara badan kaaga baahan. Sida tusaale ahaan waxay kaaga baahanayaan luqaddii carabiga inaad wax badan ka garanayso, ereyada iyo inta micno ee loo isticmaalo.
Saxaabadii wakhtigaa nooleed qaabkii ay u dhaqmi jireen iyo dhaqankoodii inaad wax ka taqaano iyo waxyaabo kale oo fara badan. Mulxidkaa yidhi, mulxidkaa weydiiyey oo ku yidhi, waa saxa, Qur-aanku haddaba muxuu kaga duwan yahay diinta Kiristanka oo iyadana macnayaal kala duwan oo fara badan la saaro, muxuu kaga duwan yahay? Xamse yidhi, okay, aan kuu sheego. Horta Kiristanka Katoliga haddaad eegto, dhibta haysataa waxa weeye, waxay yidhaahdaan waa kitaabkayga Baybalka ah iyo aniga oo keliya, sidaan doonan u fasirinay ayay yidhaahdaan. Taas ayaana ku kaliftaa inay ku wareeraan, waayo ma laha meel fasiraaddii loogu noqdo. Kuwo kalena waxay yidhaahdaan hadalka Ilaahay sidaan u fahmaynaa? Awooddii wax turjumiddana waxay siiyeen kiniisadda, kiniisaddiina waxay u turjumaysaa kolba siday doonto. Marka kitaabkooduna uma sheegayo qaabkii ay u fasiri lahaayeen. Iyagana maadaama maskaxdooda ay kula kaceen, dabcan way ku wareereen, waana arrin iyo wareer iyaga u taalla. Mulxidkaa yidhi, hadda waxaad iga dhigaysaa Islaamku inuu keligii saxsan yahay oo isaga keliya uu yahay ka saxda ah, laakiin anigu waa isugu kay wada mid, macnana ima samaynayo. Xamsa yidhi, horta anagu haddaan muslimiin nahay ma aaminsanin Islaamku inuu keli un yahay oo annaga uu nagu kooban yahay, laakiin waxaan aaminsanahay Islaamku inuu yahay fariintii caalamka oo dhan iyo dadka oo dhan loo soo wada diray. Waxaanu aaminsanahay inuu jiro hal ilaah oo keliya oo xaq ah oo mutaystay in la caabudo. Marka wareerka adigu haysta dartii iyo saad si leedahay wax iska caabi, Islaamka ha ku dhaleecaynan, laakiin isku day inaad naftaada aad xorayso, iskuna day inaad Ilaahay u hoggaansanto. Markaas ayaad helaysaa xorriyad dhab ah. Weliba ereyga Carabiga ah ee ah ruux oo ah nafta, wuxuu ka ruuxdu waa maxay? Ruuxdu waxay tahay miyay sheegi kartaa waa maxay ruuxdu? Xamsa ugu jawaabay, markaad dhimato ayaad ogaan doontaa waxay tahay.
Well, when you die, you'll find out. Let me just get my point. Let me make my point.
Markaa bal meeshaan u socda aan kuu caddeeyo. Ruuxdu markaa waxay ka dhigan tahay qofku inuu nafsiyan uu dego oo uu xasiloonaado. Marka waan ognahay dhammaan adduunku, dhammaan dadka adduunka ku nool waxay wada raadinayaan deganaanshiyo nafeed. Dabcan arrintana marka waxay sababaysaa qofku inuu nafsiyan su'aal isu weydiiyo oo isweydiiyo, kumaan ahay anigu, yaan ahay? Inaga dhammaanteenna haddaynu bini aadam nahay addoommo ayaynu wada nahay. Sida uu hadalkii ninkii qoraaga ahaa ee Amerikaanka ahaa uu yidhi, addoommo ayaynu noqonnay markii aynu dhalannay, waayo ma aynaan dooranin inaynu inagu dhalanno. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay inaynu addoommo nahay. Xataa anigu ma dooranin inaan Greek ka dhasho haddana aan Bakistaan u ekaado.
We don't choose our birth. I didn't choose I was going to be Greek looking like a Pakistani. You never chose a
Bal waxaad isweydiisaa oo si caqliyeysan oo xikmadaysan aad isku weydiisaa, waa maxay sawirkan ka duwan ee dadka muslimiinta ay leeyihiin, ay dadka kale kaga duwan yihiin, waa maxay? Tusaalahaan waxaad arkaysaa gabadh muslimada oo xijaaban oo isqarinaysa iyo sidoo kale nin muslim ah oo garhkii la baxaya. Fiiri, arrimahan markaan samaynayno si indhala'aana isagama samaynayno uun, kamana dhigna inaan is addoonsanayno. Ee waxaan aaminsanahay qaabka keliya ee qofku uu isku xoreyn karayo oo uu nafsiyan uu isku xoreyn karayo waxaa weeye inuu Ilaahay u hoggaansamo. Arrintaasna waxaan u naqaanaa cubuudiya, oo ah qofku inuu Ilaahay addoon u noqdo, waayo arrintaasoo keliya ayaa ah arrinta xasiloonida nafta lagu helo. Mulxidka yidhi, okay, halka aan su-aalaan kaa weydiiyo, maxay micno u samaynaysaa gabadhu inay madaxeeda daboosho, ninkuna uusan daboolin? Xamsa yidhi, arrintana waa su-aal kale oo mawduuca ka baxsan. Dabcan haddana ma doonayo inaan ka jawaabo su'aalaha la xidhiidha dhaqamada iyo caadooyinka ay bulshooyinka kala duwan ay leeyihiin, inkastoon arrintaa mar kale aan ka hadli doono. Dabcan adigoo Cross ahna arrintanoo kale kuguma qancin karayaba, waayo arrin kale oo arrintan ka adag oo niyadda qofka iyo moraalka qofku aysan siinaynin ayaad caadi u aragtay, oo waxaa tidhi in maxaarimta laga sinaystaa waa caadi baa tidhi. Marka adigoo caqligaagu sidaa yahay, gabadha muslimadoo madaxeeda daboolatay dabcan wax kaa galayba ma jiro.
Who is rationalizing incest doesn't have no more high ground to point the finger at Muslim women. I mean, and the other point,
Marka hadda Professor Cross, waxaan jeclaan inaan ku dhaho, hadda waxaad cambaaraynaysaa ood wax ka sheegaysaa caadooyinka iyo dhaqamada ay dad gaari leeyihiin. Marka bal intaadan wax aadan dadka dhaqankooda aadan wax ka sheegin oo aadan cambaaraynin, aaway horta moraliskii iyo waxyaabihii aad wax ku qiimeyn lahayd? Aaway? Maba lihide. Marka haddii aadan lahayn damiir wax qiimeynayaba, haddii aadan lahayn, dabcan inaad gabadha muslimada wax ka sheegto waxma soo kordhinayso, waayo damiirkii wax qiimeyn lahaaba ma lihid. Mulxidkaa yidhi, aan horta kama hadlayo waxyaabaha moraliska ah ee ku dhisan waxyaabaha Dabeecadda bini'aadamku iyo caqliga bini'aadamku uu ku kala garanayo inay sax yihiin iyo inay khalad yihiin, waxaas aan horta kama hadlayo. Xataa doodeennan arrinta ciwaanka looga dhigay ayaaba khaldanba, anu arrintaa maba aaminsaniba. Xamse yidhi, okay, haddaadan aaminsanaynba maxaad maanta dhan 25 daqiiqa aad ugu bixisay inaad wax eedayso ood maanta dhan u hadlaysay? Mulxidka yidhi, aniguna hadda kuguma xukuminayo arrintaad aaminsan tahay ee ah infinitygu inuu physicska ka jiray iyo in kale. Xamse yidhi, anu waxaan sheegay inaad buuggaaga ku sheegtay inaad u baahan tahay mathematics si aad waxyaaba badan physics aad u xalliso. Aniguna arrintaa kuguma diidano, waan kugu waafaqsanahay. Weliba dabcan buuggaaga wax badan ayaan ka bartay. Weliba page-ka 81aad waxaad ku sheegtay oo tidhi ood ku qortay physicska waa in la hormariyaa si uu u waafaqo mathematicska. Mulxidkaa yidhi, may, saa ma odhanin. Buuggayga waxaan ku idhi waa in mathematicska la hormariyaa si loo tuso inay xaqiiqo tahay ama inay tahay xaqiiqo jirta. Haddii markaa mathematicskayga uu khilaafo wixii ii soo baxay, waa inaan mathematicska ku noqdaa oon dib u xalliyaa. Xamse yidhi, okay, haddaba weliba aniga oonan kugu been abuuranaynin, buuggaaga waxaad ku tidhi ood ku qortay markaad wax badan ka soo sheekaysay kadib, tanina waa sababta, waadna kusoo gabagabaysay hadalka hadda, tanina waa sababta aanan loo heli karaynin shay infinity ah oo weligii soconaya. Mulxidka yidhi, miisaa ma odhan. Haddaba buuggiisii waxa imka laysku haystaa. Mulxidka yidhi, ma i tusi kartaa hadalkaas meeshaan ku idhi? Xamse yidhi, haa, waan ku tusi karayaa. Okay, bal fiiri hadda, waa ka buugga u yaalaa, waan ku akhrinayaa meeshaad arrintaa ku tidhi, bal si fiican u dhegeyso. Mulxidka yidhi, midda kale arrintaa haddii aan idhi waan khaldanaa.
And by the way, if I did, I was wrong. I mean, That to me,
One second. No, that
Xamse yidhi, dabcan arrintaasi waa wax loo khushuuco haddaad khaladkaagaad qiratay. Mulxidkana wuxuu yidhi, dhib male, arrintanoo kale way dhacdaa, sayniskana qof walba waa la beenin karayaa. Xamse yidhi, bal haddana aynu akhrino buuggiisa waxaa ku qoran. Infinitygu ama shayga aan dhammaanaynin ma aha shay macquul ah oo adduunyadan ka hirgelaya. Saynis yahanaduna waxay had iyo jeer isku dayaan intii ay awoodaan inay ka fogaadaan. Xataa fiisigisyahanadu arrintan way iskaga fogaadaan. Empty spacekuna ama baaxadda weyn ee ballaadhanina ee haddana meesha bannaan ah, dabcan wuxuu ka wadaa hawadan ballaadhan ee inaga sarreysa ee iska bannaan. Empty spacekaas ama wax kale oo lamid ahina marnaba macquul maaha inay noqoto shay aan dhammaanaynin. Mulxidka yidhi, anu waxaan idhi energy of anything. Xamsa ku yidhi, bal iga tus energy of anything meeshaad ku tiri, bal iga tus, waa ka buugaagiye. Mulxidka yidhi, anu waxaan idhi the energy of empty space. Xamsa ku yidhi, hadda waxaad akhrinaysaa buug kale, buuggaaga ma akhrinaysidee.
And my book says, I repeat.
Yes, do that.
I repeat.
Xamsa yidhi, ugu dambeyntii midda kale, Professor Krauss, argumentadii aan soo adeegsaday een ku sheegayey in adduunyadu ay mar bilaamatay iyo arrintii aan kusoo gabagabeeyey, haddii aad leedahay waad khaldaneed oo way khaldaneen, haddaad leedahay waad beenin lahayd. Waqtigaaga dhan waad qaadatay, wixii aan soo sheegayna maadan beeninin. Dhammaan waxaanaad igu diidan tahayna ee aan sheegay waad beenin kar leedahay, mana beenin karaysid. Xidhiidhiyihii ayaa hadlay, wuxuu yidhi, okay, dhammaantiin aad baad mahadsan tihiin. Xamse iyo Professor Krauss, aad baad mahadsan tihiin. Haddana waxaan u gelaynaa qaybtii su'aalaha iyo jawaabaha oo dhegaystayaashiina ayaa insha Allah idin weydiin doona.
Okay, guys, settle down. We're going to get the first question right now.
Okay, my first question is to Professor Krauss, and this is just to sort out the sort of the whole thing we were talking about. I just opened up your page and it says, "Nothing is something."
Su-aashayda koobaad waxaan weydiinayaa Professor Krauss, waana su-aal soo koobaysa dhammaan wixii maanta dhan uu sheegayey. Hadda waxaan furay oon gacanta ku hayaa buuggaagii, waxaana hadda hortaalla oo ku qoran meesha waxba la'aantihii inay wax tahay. Eegada ma aragtaa, buuggaagan akhrinaya, chapter ayayna ciwaan u tahay. Su-aashayda labadan ku weydiinayaana waxa weeye, buuggaaga dhani waxau ku salaysan yahay oo uu salka ku hayaa mathematics. Sidaynu ognahayna mathematicsku waxay ku fadhida ee salka oo ahi waa deduction. Waxaa ka wadaa deduction argumentkii uu isticmaalayay Xamse ee ahaa in marka hore waxyaaba premises lasoo sheego, waxaa gogoldhiga ah ee premiseska lasoo sheegay hadday sax noqdaan, resultiga ama waxaa conclusionka soo baxaya sax buu isaguna noqonaya. Professor Krauss ayaa yidhi, bal buuggayga iga tus equation ama isleeg xisaaba ku jirta. Wiilka su-aasha weydiinaya ku yidhi, way ku jirtaa, haa.
Okay.
Marka labada su-aaladan ku weydiinaya waxaa weeye, Waxaad ii sheegtaa waxba la'aantu sidee wax u tahay. Sidoo kale deductive argumentka waa diidanayd oo Xamse waad ku diidanayd. Haddana wixii aad diidanayd buugga aad qortay waxaa ka buuxa mathematics. Mathematicskuna waxaa naqaanaa inuu ku fadhiyo deductive argument. Marka sidee ku dhacday wixii adoo diidaya in haddana aad isticmaalayso? Dabcan arrintana waxayna tusinaysaa waxaad ku doodayso ee argumentka kuu ah inaad haddana isla adigu aad isku beeninayso.
Professor, you want to say something?
Yeah, okay. I mean, these rhetorical things are so ridiculous, but okay.
Odaygu su-aashan wuu ka xumaaday, waxauna yidhi marka aan leeyahay waxba la'aantu waa wax, marka aan leeyahay, inkastoon chapter chapteradeeda ka mid ah aan ciwaan uga dhigay aragtidaydan oo aysan dad badani runtii aad u fahansanayn, waxba la'aanta aan sheegayaa waxaa weeye oon ka wadaa waa physical quantity ama waa wax physical ahaan u jira oo la arki karayo oo quantity ama tirana leh, mana aha tiro la iska qiyaasaya uun. Waxba la'aantana physicska marka la joogo waxaa laga wadaa shay maqan. Sidaa darteed si aan u fahanno waxba la'aanta ama nothing, si aan u fahanno, horta marka hore waa inaan isweydiinaa waxu ama shaygu waa maxay. Arrintan in la sameeyaana waxay u baahan tahay hawl aad u badan iyo shaqo aad u badan oo weliba u dhiganta qarnigii 21aad dhammaan saynisyahanadu wixii ay soo kordhiyeen oo kale. Hawl intaa leeg baa loo baahan yahay in la qabto si loo fahmo. Markaas kadib ayaan waxaan u baahanaynaa haddana inaynu dadka u sharaxno shaygu ama wuxuu waxa uu yahay. Markay intaas fahmaan ayaa haddana waxay sii fahmayaan waxba la'aantu maxay tahay. Aniguna waxaan isku dayay arrintan inaan u sharaxo si sax ah oo la wada fahmi karayo. Marka maadaama doonayay dadka inaan ku qanciyo wixii aan doonayay inaan sharaxo, laakiin caadiyan waxba la'aantu waa shay maqan uun. Marka inaguna si aan u fahanno waxa maqani waxa uu yahay, waa inaan marka hore walaxda ama shayga ama aan wax isla fahanaa. Su-aasha labaadna haddaan u imaado, horta mathsku ama xisaabtu waa xisaab uun, laakiin physicsku mathematics maaha. Weliba anigu mathematicska degree baan ka qaatay, sidoo kale physicskana degree ayaan ka qaatay. Dabcan waana isogaa intaan collegeka ku jiray inaan mathematicska aad ugu fiicnayn. Sidoo kale intaan collegeka ku jiray macallimiinta ugu fiicnaay mathematicska ii dhigi jiray iyaguna sidoo kale physicska maynasan ku fiicnayn. Caadiyan physicsku waxa uu ka hadlaa xaqiiqada adduunka ka jirta iyo adduunka waxa ka dhacaya. Haddana saasay tahay, mararka qaar waxaa iska dhacda inaynaan ku kalsoonaanin waxa uu physicsku sheegayo. Xataa anigu maalin ayaan fadhiistay, waxaan isku dayay bal inaan sharaxo oon isku dayo oon isticmaalo mathematics ku saabsan xaqiiqanimada. Arrintiina markii aan tijaabinay 99.99% khalad ayay noqotay, waayo sidana waa siduu saynisku u shaqeeyo. Sidaa darteed mathematicsku waa luuqadda keliya ee waxtarka leh, taasoo sheegta oo wax ka sheegta ama qeexda waxyaabaha dabiiciga adduunka ka jira. Haddana saasay tahay, mathematicsku waxa uu sheegi karaa oo uu qeexayaa adduun aan dhammaanayn. Isagoo mathematicska la isticmaalayna waxaa la sheegi karaa adduumo aan dhammaanaynin. Haddii aynu rabno arrintaas kale inaynu xaqiijinana, waxaa lainooga baahan yahay inaynu samayno cilmi baadhis. Taasina waa sababta ka dhigta sayniska shay ku fadhiya cilmi baadhis. Sidaa darteed saynisku haddii aan shayga caddayn loo haynin, xataa maskaxdu ha fiicnaato, ma aqbalo. Wiilkii su-aasha weydiinaya ayaa yidhi, laakiin weli su-aasheedii iigamadan jawaabin, waayo waxaad tidhi deductionku wax shaqaynaya ma aha. Arrintanna waxaa tiri markii aad hadalkaaga aad bilaabaysay. Mulxidka yidhi, meye, ma odhanin. Wiilka su-aasha weydiinaya ayaa yidhi, su-aashaa mar labaad kugu soo laba celiyo. Waxaa tiri deductionku wax shaqaynaya ma aha, buuggaagana waxaa ka buuxa mathematics, mathematicskuna waxuu ku salaysan yahay deduction. Marka anigu waxaan kaa codsanayaa deductionku waxuu yahay inaad ii sheegto bas, waa intaasoo keliya. Horta ma taqaanaa micnaha deduction? Waayo anu mathematicska waxaan kusoo qaatay jaamacadda. Marka horta warba uma hayo inaad ereyga horta deduction aad fahmaysa iyo in kaleba. Marka keliya waxaad ii sheegtaa deductionku waxa uu yahay. Odaygu su-aasha uu ka xumaaday uun kamuusan jawaabin, sidanuuna yidhi.
What is Let me just say, I know, let me just say this, okay? You can make definitions of things. I can try and figure out how the universe works. I'll make progress, and you'll sit here.
Okay, thanks very much. Next question, please.
Su-aasheedii waxaan weydiinayaa Xamsa. Waxaa jirtay dhowaan research ama cilmi baadhis uu sameeyey, taasuu ka sameynayay islaamka iyo sayniska. Waxuuna cilmi baadhistaas ku waday embryologyga ama uurjiifta iyo qur-aanku waxa uu ka yidhi.
Researchkaas ama cilmibaadhista uu sameeyeyna dabcan waan akhriyey. Waxaan halkaa iiga muuqatay oo aan ka fahmay, si aad Qur-aanka uga soo saarto waxyaabo badan oo scientific ah, waa inaad marka hore luqadda Carabiga aad aad u taqaanaa ood si fiican u taqaanaa. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Islaamku markuu arrimahan oo kale uu sidan u sheegayo, aaway qalabkii uu isticmaali lahaa ama aaway qalabkan la yidhaahdo LHC? Dabcan LHC gan waxa uu ka wadaa, waxaan filayaa waxaa fahmaya haddii aad soo daabatay videogii hore een soo sameeyey ee ka hadlayay aragtida Big Bang Theory. Marka LHC gan waxa weeye waa qalabkii weynaa aynu sheegaynay ee la odhan jiray Large Hadron Collider, ee saynisanada casrigan joogaa ay experimentada iyo tijaabooyinka ugu waaweyn lagu sameeyo hadda ee dabcan casrigan la isticmaalo. Marka wiilka su-aasha weydiinaya wuxuu Xamse ku leeyahay, haddii Qur-aanku arrimo saynis ku saabsan uu sheegayo, aaway qalabkii LHC ga ahaa ee uu isticmaali lahaa? Xamse yidhi, okay, haddaan horta marka hore aan mid ku fahansiiyo, horta warbixinta aan qoray ujeeddada aan ka lahaa ama ma ahayn inuu Qur-aanku saynis yahay. Dabcan Qur-aankuna qaabku u hadlaa waa qaab guud. Xataa diinta Islaamka waxaa ku jira aayado aanan jawaab cad ku siinaynin, laakiin aayadahaas oo kuu kalifaya inaad fikirto. Marka horta kama dhigna Qur-aanka inaad ka soo helayso sayniska ku saabsanaa quantum physicska ama quantum mechanicska iyo embryologygii. Dabcan inaad saa u fikirto ma aha oo ood istiraahdo waxaasoo dhan baad Qur-aanka ka soo helaysaa. Dabcan arrintanina ma ahayn ujeeddadii uu Qur-aanka u soo degay. Xataa Shaadibi oo ahaa caalim Muslim ah waxa uu yidhi Qur-aanku waxa uu u soo degay inuu ka jawaabo su'aalaha ugu muhiimsan ee nolosha ku saabsan, sida kumaan ahay adduunkan, maxaan u joogaa adduunkan, yaa i keenay, ujeeddada adduunkan laga lahaa maxay tahay? Marka dabcan Qur-aanku ujeeddada u soo degay waa inuu ka jawaabo su'aalaha aasaasiyaadka ah. Marka horta waa inaad u fahantaa kitaabka Qur-aanka inuusan ahayn buug sayniskoo kale ah, laakiin Qur-aanku luuqadda uu ku soo degay iyo qaabku u hadlayey oo ahayd qarnigii toddobaad, qaabkaas uu u hadlayey sayniskii wakhtigaa joogaa umuu hadlaynin, ama sayniskii wakhtigaa taagnaa waxyaaba uusan ogeyn oo uusan aaminsanayn ayuu isagu ka hadlayay. Articleka aan qorayna waxa uu ahaa inaan arrintaa caddeeyo. Sayniska oo qarnigii toddobaad waxaan aaminsanaa iyo Qur-aanka wakhtigaa soo degayey arrintan wuu beeninayay, manuusan aaminsanayn. Saas ayay ujeeddada articlekayga ay ahayd. Wiilkii su-aasha weydiinaya ayaa ku yidhi, Qur-aanku awoodda ma sayniska ayuu saaraa? Xamsana wuxuu ku yidhi, maya. Haddana saasay tahay, waxyaabo scientific ahaan ama saynis ahaan saxa ayuu haddana sheegaa, laakiin kama dhigna Qur-aanku inuu xagga sayniska u janjeero. Arrinta Qur-aanka cajiibka ka dhigaysaana waxaa weeye, Qur-aanku marka uu ka hadlayo waxyaabo dabiici ah oo adduunka ka jiray, markuu ka hadlayo shaygaas uu ka hadlayo ee uu soo qaadanayo, waxa uu isticmaalaa ereyo u gaar ah. Ereyadii u gaarka ahaa ee wixii dabiiciga u isticmaalay, markaad adigu aad dib u jeegarayso ee dib u eegto, waxaad ogaanaysaa wixii u isticmaalay inuu sax ahaa. Weliba arrintan raba inaan kuu caddeeyo waxa weeye, wax walbuu saynisku sheego Qur-aanka kulama odhanno uun, waayo saynisku mararka qaar ayuu khaldami karayaa oo markay muddo ka soo wareegto arrintii baa laga yaabaa inay isbeddesho.
Jazakallah khair. We go to the next question, please.
Thank you for the very emotive debate. My question is to Professor Lawrence Krauss.
Why did I guess that? Okay. No, go on. Anyway.
Su-aasheeda waxaan weydiinayaa Professor Lawrence Krauss. Intaan su-aasha weydiinin, horta waxaan jeclaan lahaa dadka inaan u sheego inaysan ku wareerin sayniska iyo atheismka, waayo dhammaanteen waxaan wada ognahay inuusan saynisku caqliyan marka loo eego inuusan atheismka uusan taageersanayn. Marka horta ha isku khaldina atheismka iyo sayniska, ama ha u malaynina inuu saynisku uu taageerayo mulxidnimada. Haddaba su-aashan aan professorka weydiinaya waxa weeye, horta caadiyan waxaan ognahay saynisku inuusan ka jawaabi karaynin metaphysical questionska waxa la yidhaahdo ama metaphysicska, sida jiritaanka Ilaahay. Sidaa darteed, maadaama adigu aad tahay mulxid, adiga oo caqligaaga adeegsanaya iyo mulxidnimada aad aaminsan tahay, ma noo caddayn kartaa inuusan Ilaahay jirin? Waayo hadda markaad hadlaysay waxaad sheegtay inuusan Ilaahay jirin. Markaa bal adigoo adeegsanaya mulxidnimadaada iyo waxaad aaminsan tahay, ma noo caddayn kartaa inuusan Ilaahay jirin? Okay, bal arrintan aan idiin caddeeyo. Horta marka hore waxaan doonayaa inaan idiin sheego, atheismku ama mulxidnimadu ma aha shay la aamino ama ma aha shay la aaminsan yahay.
Dabcan horta halka aan ka dhex galo, horta sababta ma garanayo. Qof walba oo mulxidihii in loogu yeedho inuu yahay mulxid badanaa wuu diiday. Xataa maalin horan sidan oo kale doodaan daawanayey, mid u doodaya mulxidnimada in loogu yeedho inuu mulxid yahay wuu diidanaa oo wuxuu lahaa ha iigu yeedhina mulxid. Marka wallahi waan fahmi lahay, iyagoo wixii haddana sheeganaya haddana in loogu yeedho oo lagu dhajiyo ma ogola. Okay, aan kusoo noqono jawaabtiisa. Horta waxaad ogaataan saynisku inuusan wax walba aaminin. Sayniskuna ma isticmaalo ereyga aaminaad, laakiin saynisku wuxuu isticmaalaa more likely and less likely. Waxaas wuxuu u dhow yahay macquul, waxaasna macquul uma dhowa. Saasay isticmaalaan saynisku. Sidaa darteed haddii haddaba uu saynisku sidaa yahay, qofka mulxidka ahi waxa uu isweydiiyaa su'aal ah: maxaa noqon karaya macquul? Marka qofka mulxidka maadaama isweydiiyo maxaa macquul ah, waxaan ognahay inuusan Ilaahay qalabka sayniska hoos imanin, oon la arki karaynin, saynis ahaana aan loo proof garan karaynin. Marka anigu waxaan aaminayaa uun wixii aan arki karayo ee ii muuqan karaya. Dabcan waan ogahay inuusan saynisku uusan taageersanayn atheismka. Waxaan odhan karaa saynisku uma baahnaba mulxidka. Sidaa darteed saynisku maadaama uusan sheegi karaynin oo uusan caddayn karaynin ujeeddadii adduunyadan laga lahaa, maadaama sidaa tahay, annagu marka waxaan su'aal iska weydiinaynaa: haddii uusan saynisku uusan sheegi karaynin ujeeddadii adduunyadan laga lahaa, Ilaahay muu jiraa mise ma jira? Halkaasaan su'aasha iska weydiinaynaa. Marka waxaan isweydiinayaa, ma wax macquul noqon karaa mise ma wax logic ahbaa oo wax caqligala miya inuu jiro hal ilaah oo maamulaya oo kontaroolaya caalamkan dhan iyo balaayiinta galaksida iyo xidigaha ah? Waayo maanta waxaan ognahay adduunka intaan aragnaa adduunka dhan waa 1%, 99-kii kale way naga qarsoon yihiin. Marka adduunka sidaa u ballaaran ee sidaa u weyn, ma hal ilaahoo keliya kontaroolayaa jira? Marka ani aragtidayda markaan qiimeeyo, uma malaynayo adduunka sidaa u weyn ee sidaa u ballaaran in ani la ii abuuray.
The universe was created for me. That's all.
Okay, thank you, Professor. Let's go to the next question.
Su-aashayda intaana Professor Krauss weydiinin ka hor, waxaan doonayaa inaan faallo ka bixiyo dhacdo yar oo dhacday intaysan dooda qabsanin ka hor. Arrintaasoo ahayd wiilasha halkan fadhiya mid ka mid a ayaa wuxuu waayey boos uu fadhiisto. Marka wiilkaasi maadaamuu xorriyad leeyahay oo meeshu doono fadhiisan karayo, haddana saasay tahay meel gaara hadduu fadhiisto khalad fahan ayaa ka dhacaya oo si khaldan baa loo fahmayaa. Sidaasoo kale horta Islaamku meesha uu ka taagan yahay midab kala sooca waan ognahay, oo Islaamku waxa uu dhahaa qof madoobi qof cad kama fiicna, ama qofka caddi qofka madow kama fiicna. Laakiin arrintan tusaalahan aan ugu soo qaadanaya waxaa weeye, iminka wiilka aan soo qaadanayay midab kala sooc laguma samaynin, xor ayuuna u ahaa inuu la fadhiisto hablaha xagga hore fadhiya, kuwa xagga dambe fadhiyana wuu la fadhiisan karayay. Haddana wiilku isagoo xorriyaddaa leh oo la fadhiisan karaya hablaha xagga hore fadhiya iyo kuwa xagga dambe fadhiyaba, isagoo la fadhiisan karaya, haddana hadday dhacdo in mid ka mid a habluhu ay iyadu doonto inay ragga ka fogaato oo aysan la fadhiisanin, markay gabadhu ku tiraahdo inuunan ila fadhiista ma rabo, qofka ninka ahi ma inuu cuuqdo dareemaa oo ma inuu dhahabaa waa la imidab soocayaa, waayo inaan meesha fadhiistaa la ii diiday, inuu saas dhaho maxaqba? Isla sidaasoo kale haddii aan anigu maqaaxi soo galo oon kursigayga qaato oon fadhiisto meel aysan rag ka dhoweyn oon ragga iskaga fogaado, ma xaq baa inuu nin intuu kursi soo qaato uu isoo ag fadhiistaa? Haddii uu sidaas sameeyo oo anigoo ragga iskaga fogaado intuu kursi soo qaato uu isoo ag fadhiisto, waxaan u dareemayaa inuusan ahayn nin i xushmeynaya.
Okay, thank you. Okay.
Let me respond, although I'm not the organizers. Let me respond. Look.
Horta sidaan hore u sheegay, ma odhanin dadku inay dareemaan yar cuqdad, laakiin haddana haddii aad dareemayso inaadan ku faraxsanayn hadduu ninku soo ag fadhiisto, taas horta adiga xaq u leh oo waa xorriyaddaada. Haddana haddaad sidaa dareemayso inaad doodda ka soo qayb gasho ma ahayn. Haddana sidaasay tahay, haddaad doonayso inaad doodii daawatood ka soo qayb gashayba aadan nafsina ku dareemayn inuu ninku soo ag fadhiisto, dabcan xorriyadda adaa iskale, arrintaana waan kugu qadarinayaa, waana khalad mana saxsana waxaadan rabin in lagugu khasbo.
Dabcan waxaan filayaa su-aashan iyo tusaalahaba sababta inanta ugu soo qaadatay waxaa weeye, Professor Krauss markii hore ayaa wuxuu yidhi hadal hore oo waxaa jirta uu yidhi, "Maxaa raggii dumarka loo simi waayey oo ay habluhu madaxa u qarsadaan?" Marka inanta su-aashaas weydiinaysay halkaas ayay uga dan lahayd oo ay tusaalaha ugu soo qaadatay oo ay tidhi, "Haddii aan anigu sidan ku faraxsanahay oo sidan anugu aan ku qanacsanahay, khalad miyaan ahayn in adigoo Professor Krauss ahi aad tidhaahdo dumarka muslimiinta waa la cadaadinayaa, waayo madaxay duubteen?" Dabcan doodiina halkaas ay noogu dhammaatay. Waxaana filaya inaad aragteen mulxidku inuusan waxba isla haynin. Dabcan wax la taaban karayo oo xaqiiqa oo ku doodayna maysan jirinba. Doodan halkaas ay noogu dhammaatay. Insha Allah waa inoo kulamada dambe iyo mar dambe aynu ku wada kulmi doono dood sidan oo kale ah oo insha Allah aynu soo turjumi doono. Waxaan kaloo jeclaan lahaa bal inaan arko commentigiina aad bal doodan markaad kulli waad dhamaysateen aad bal ka bixin lahaydeen ama aad ka jeedin lahaydeen. Sidoo kale videoga haddaad like saartaana, YouTube algorithmka waxa uu sii gaadhsiin doonaa dad kale oo fara badan, waayo mar walba like-tu badato waa mar walba YouTube-ka uu videoga uu dad badan uu suggestion ahaan uu ugu geeyo oo dad badan uu sii tusay noqonaysaa. Ugu dambeyntii, haddii aad rabto ood xiiseynayso luqadda Ingiliishka, waxaa jira class aan bixiyo oon arday aan online ugu dhigo luqadda Ingiliishka. 5 days in a week ayaan cashir ka qaadanaa, oo dabcan shantaa cisho aan qaadanayno cashirkana habeenkii ayaan online ka soo wada galaa. Dabcan class lagu caajisayna maaha. Maalin habeen walba 30 daqiiqo ah, muddo 30 daqiiqo ku dhow ayaan cashir ka qaadanaa iyo wixii aan kala faa'iidaysan karayno. Waxaana bixiyaa manhaj luqadda Ingiliishka iyo aasaaskiisa si fiican usoo koobaya, waana laba class. Waxau leeyahay class hoose iyo class dhexe. Haddii markaa luqadda Ingiliishka aad rabto, waad kusoo biiri karaysaa. Dabcan waan ognahay luqadda Ingiliishku maanta waxay noqotay luqad cilmiyeed bay noqotay. Wax walbo doonaysa inaad barato isagiibay ku xidhan tahay. Marka qofkii xiiseynaya, inti karaankayga ah dabcan waan ka caawin karayaa. Nambaradaas ayuu nagala soo xiriiri doonaa insha Allah. WhatsAppka iyo Telegramka labadaba wuu nagala soo xiriiri karayaa. Sagaalkan course midkeed xiiseynaysaa inaad barato? Xisaabta secondary schoolska, manhajka Somaliland, form one ama form two ama form three ama form four, inaad 4 bilood iyo wax ka yar fasal walba ku barato. Sidoo kale manhaj soo koobaya luuqadda Ingiliishka, manhajkaas oo ka kooban 80 cashir, 12-ka tense, sideedda passive voice, eight part of speech, conditional tenses iyo report of speech. Sidoo kale accounting principles aad si fiican oo detailed ah aad u baranayso. Sidoo kale accounting softwareska sida Peachtree, QuickBook iyo Excel Accounting, iyo sidoo kale book finance ah oo ay ku qoran yihiin in ka badan 400 oo concept iyo analysis, buuggaas oo ku qoran English iyo Soomaali labadaba. Haddaba haddaad koorsooyinkan mid ka mida ama laba ka mida aad xiiseynayso, nambaradan shaashada ka muuqda nagala soo xidhiidh.